بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كأها عمدة أحكام في معالم الحلال والحرام عن خير الأنام محمد عليه الصلاة والسلام، مما اتفق عليه الشيخان البخاري ومسلم، لإمام الجليل الحافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله رحمة واسعة في ميزان حسناته الله yeelo. Waa kitaabkanagii maarata cumdaha ahaa weeyaan oo sheekhaas uu alifay weeyaan. Cashirka maanta aan bilaabayna waa cashirkii maxaa ku iraayay 19aad weeye, 19aad weeyaan oo kitaabkanaga Cumdatu Axkaamka. Alxadiidu 28 bacda 200, xadiidka 228aad, sida aniga wuu ii qorihayo, idinkayna 27, 127 inay tahayna waa dhici kartaa, waa hal lambar aan ku kala duwannahay. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab qaala, wuxuu ihi Cabdullaahi ibni Cumar: tamataca rasuulka Ilaahay baa ayaa tamatucay oo raaxaystay, tamatuc sameeyey, fii xajat alwadaac, xajkii dardaaranka sanadkii hijriga ee 10aad ee 8 bilood ka bacdi uu rasuulku uu geeriyoon doono, sagoodiska oo macasalaameynta ayuu nabigu tamatuc sameeyey fii xajat wadaac, sagootiska ama goodbye maca salaamada xajkeedii, bilcumrati cumrigu ku tamatucay ila alxaj, xaj maaragtay ilaa laga gaaro, oo markii hore cumro ayuu xarmaday, kabacdi uu haddana ku daray xajkii ku daray, saasaa laga wadaa ee uu ka xalaaltoomay laga wado oo nabigu maaragtay xajku xarmaday sida raajixa qiraan uu ahaa. Qiraanka waxaa weeya cumradii iyo xajkii oo la israaciyo. Maanta xajka dhowr nooc ayaa loo xarmadaa, ilaa saddex qaybood. Cumrada oo la xarmado marka hore oo cumradii lagu xalaal noqdo oo maalinta sideedaad ama maalinta toddobaad, haddana maaragtay xajkii dib loo xarmado. Cumradii markii la sameeyo oo la xalaal noqdo, wixii xaaraanka ah oo dhan ee ku furnaadaan waa ko wey, oo markaa xajkii dib loo xarmado. Ama maaragtay ifraad, qaybta labaad, xaj keligii oo la xarmado, oo ama markii xaj la xarmado oo ifraad ah cumro loo bedelo, ama xajkaa uu maaragtay xalaal lagu noqdo oo markii acmaashii xajka ee dhammaatay kabacdi qofkii raba inuu cumro ku daro, markaa cumro uu soo xarmado meel Maka ka baxsan, ama reer Makaad ha ahaado ama qof banaanka ka yimid ha ahaado, meel Maka ka baxsan, maaragtay Tanciim ahaadna meesha masjidu Caaisha layidhaah ama Jicraano ahaadna, adi uu meel uu Maka uu ka baxsan maaragtay intuu aado maaragtay uu ka soo xarmado. Taana waxaa la yidhaha ifraad ayaa la yidhaah, oo xajkii keligii oo la xajiyo oo la cumreyso, acmaashii keligii la dhameysto, cumradana gadaal lagala yimaado. Waxaa jira waxaa la yidhaha mid la yidhaha qiraan, waana ka nabigu maaragtay uu sameeye weeyaan, oo xajkii cumradii oo la wada xarmado. Markii hore cumrada la xarmado, labayka alcumra la yidhaha, haddana walxaja la yidhaha, labayka alcumra walxaja la yidhaha. Ee waxaa la ogolay in la yidhaha axramtu alxaja walcumra in la yidhaah. Waa inaa marka hore axramtu alcumra walxaja la yidhaha oo xajka la dambeysiiya oo sidaa loo xariiriyaa oo laisugu daraa oo loo wada xarmadaa. Marka qiraankaasuu nabigu ayuu sameeyey. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab: tamataca rasuul ilaahi baa tamatuc sameeyey sal allahu alayh wasalam fii xajati wadaac, xajkii u dambeeyey, bilcumrati cumru ku tamatucay, ila alxaji maaragtay xajka maaragtay isaga oo ku daray, ama ila alxaji maca alxaj, xajkii cumradii oo wada jiro. Wa ahdaa, uu hadiyeeyey, hadyina uu bixiyey oo masaakiintii Kacbada weyneynteeda iyo masaakiinta meesha ku nool inay cunaan oo ay ku baahi beelaan ay ku farxaan ayaa hadyiga loo gowraci. Xaramkana waa lagu weyneynhayaa ee maxaa ku iraayay Waxaa kaloo haddana la sameynayaa dadka masaakiinta ah, ama kuwii meesha deganaa ha ahaadeen, ama kuwii maaragtay xajkii cumrada xajka u yimid ha ahaadeen, ee masaakiinta maaragtay ayaa lagu quudinaya oo looga farxinaya. Maadaama haddana ay ayaamo ciidaha ee tahay oo ciid ee tahay, yaa hadiga loo sameynaya, kacbadana lagu xurmeen oo lagu sharifo oo lagu weyneyn, dadka masaakiintana lagu quudinaya, quud looga dhigaya. Wa ahdaa, hadyi buu gowracay. Fasaaqa, uu kaxeeyey, macahu maciisa alhadyi, hadyi buu min Dulxulayfa, Dulxulayfa meesha la yidhaha oo miiqaadka reer Madiinaada oo 3 meel ama 6 meel u jirta Madiino, oo reer Madiinaad ay ka soo xarmadaan, meeshaasuu iyo xoolaha ayuu ka soo kaxeeyey oo halkaasaa lagu dhaqaaleynayay oo ayaa lagu hayay. Ilaa 60 neef ayay ahaayeen baa la yidhi, maaragtay 40 neefna Cali oo amiir ka ahaa, maaragtay amiir uu uga dhigay Yaman ayaa ka soo kaxeeyey oo Yaman ka soo kaxeeyey. 100 neef ayuu hadyi u bixiyay nabigu sal allahu alayhi wasalam. Ha min Dulxulayfa fasaaqa, wuu ka soo kaxeeyey geela hadigaa, macahu maciisa alhadyi, hadigii buu soo kaxeeyey, min Dulxulayfa ayuu ka soo kaxeeyey. Wa badaa, uu bilaabay rasuul lah sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii labaysigii xarmashadii ayuu bilaabay. Fa ahalla waa leedahay, uu xarmaday bilxaj bilcumra, cumradii marka hore ayuu xarmaday. Axramtu ama labeyka alcumra ama axramtu alcumra ayuu yidhi. Waana afkaana looga dhawaaqay oo niyadii iyo afka oo looga dhawaaqa, niyadiina ee la jirto ayaa loo xarmanayaa maaragtay. Laakiin salaada oo kale iyo soonki iyo maaragtay usalli intii la afka loogama dhawaaqahayo, niyadna looga qabanaya. Afka waxaa looga dhawaaqaya oo la ogolaya salaada markii la galay oo la xarmanayo Allahu akbar oo in lagaa maqlo. Naweyto salaata duhri arbaca rakcaat iyo ragcatayn, usalli salaata alfajri rakcatayn adaa mustaqbil alqibla iyo waxaasoo dhan waa bidca weeyaan, lama ogolo. Waxa waa inaad niyadna aad ka tirisaa oo niyadna aad ka xusuusataa, afkana Allahu akbar aad kaga dhawaaqdaa. Ha soonkana naweytu soomaa qadni iyo waa bidco weeye, maaragtay mayna soo aroorin. Waa inaad afka maaragtay niyadda ka niyeysataa, afka inaad kaga hadashi maaha. Laakiin xajka waa inaad niyadana aad ku qabataa, afkana aad kaga dhawaaqdaa. Wa badaa, uu bilaabay rasuul lah sal alayhi wasalam ee maaragtay cumradii xarmashadeedii ee fa ahalla, uu xarmaday oo u horreysiiyey bilcumra, cumradii uu marka hore xarmaday. Uma haddana wuxuu ku xigsiiyey oo xarmaday ahalla bilxaj, xajkiina uu xarmaday. Dulxulayfuu ka wada xarmaday. Marka hore wuxuu ku dhawaaqay uu ku soodeeyey maaragtay cumrada, haddana xajkii uu ku xigsiiyey. Fatamataca annaasu, dadkii tamatuc may sameeyeen la socday maca rasuul ilaahay, dadkii la socday, asxaabtii la socday tamatuc ayay sameeyeen. Fa ahalla, waa xarmaday, bilcumrati, cumradii baa leeday, ila alxaji, xaj maaragtay maca alxaji baa leeday, xajku uu la jiro ayuu tamatucay. Fatamataca annaasu, dadkiina tamatuc ayay sameeyeen maca rasuulka ilaahay la jiro sal alay wasalam. Fa ahalla waa leeday bilcumrat, cumradii uu xarmaday nabigu, ila alxaji maca alxaj, xajku iyuu la xarmaday, xajkii cumradii buu israacsiiyey. Fa kaana waxaa ahaaday min annaasi, dadka waxaa ka mida, man tamataca, dad oo cumraystay oo tamatuc sameeyey oo maaragtay cumro soo xarmaday ee ma xajkiga soo xarmadeen, markay Maka yimaadeen ayay cumro u bedeleen oo way fasaqeen. Ama markii hore cumro ay soo xarmadeen, cumradiibay ku xalaal noqdeen, kabacdi bay maalinta sideedaad ee Mina la aadaya ayay Maka ka xarmanayeen. Fa kaana waxaa ka mid a oo ka tirsanaa min annaasi dadka man duul tamataca tamatucay oo cumro ku xalaal noqday, dhowr beri xalaal iska ahaa oo diibkii iyo dharkii iyo hadday haweenkoodii la socdeen iyo cidiyo jarkii iyo wixii oo dhan ee u furnaayeen. Fasaaqa alhadyi, hadyi buu kaxeeyey min Alxudayfa, Dulxulayfa iyuu ka soo kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mida dadkii soo xajiyey man lam yuhdi, qofkaana hadyi aana wadin oo maanba awoodin oo hadyi aanan keenin oo hadyi aanan soo kaxeenin. Wa minhum dadkii xujaajta ah waxaa ka mid a oo nabiga la socday, asxaabtii nabiga sala allahu calayh wasalam, man duul ummad baa ka mid a, koox lam yuhdi, aan maanta xaramka hadyi aan u keenin oo aanan soo kaxeenin. Falamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay sala allahu calayh wasalam Maka, Maka markuu soo galay oo Maka uu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam suubanuhu, qaala linnaasi, dadkii wuxuu u yidhi, Man kaana minkum, qofkii idinka idinka mid oo idinka tirsan, qad ahdaa, qofkii soo hadyeeyey, fa in oo hadye sido, fa inahu asagu waadee laa yuxilu, xalaal ma noqonaya, min shayin, acmaashiisa waxba xalaal kama noqonaya, min shayin, shay xalaal kama noqonaya, xaruma, xaaraan ka ahaa, minhu, xaggiisa, wixii inuu sameeya xaaraan ka ahayd weli xaaraan bay ka tahay, oo baraafuunkii iyo ciddiyaha oo laiska jaray iyo timaha oo laiska jaray iyo xaaskiisoo dhuu la socday iyo ugaar, maarata waxaasoo dhan maaragtay xaaraan bay ka yihiin, xaaraan bay ka yihiin, mau dhowaan kara qofkii hadyi sido. Man kaana, faqaala nabigu wuxuu uhi linnaasi, dadka, man kaana, qof kaana ahaaday, man qof kaana ahaadoo minkum idinka idinka mida qad ahdaa, kii soo hadiyeeyey, fa inahu asagu laa yaxilu, xalaal umaa, min shayin shay xaruma minhu, asaga xaaraan ka ahaa, xataa yaqdii xajahu, xajkiisa ilamaa uu soo khatimo oo uu soo gabagabeeyo oo uu soo dhammaystiro, kaamil ka dhigo. Waman lam yakun, qofkaana ahayn oo minkum idinka idinka mida ahdaa, kii soo hadiyeeyey, falyatuf ha tawaafo bilbeyti, kacbada ha tawaafo, wa bisafaa, safi iyo Marwo dhexdoodana ha tawaafo. Kacbada markuu tawaafo oo xajaru aswadka uu ka bilaabo oo 7 jeer uu maxaa uraay uu ku soo wareego, oo labadii rakacadood oo maaragtay maqaamu Ibraahim, ilaahay wattakhiduu maqaama Ibraahim musalla maaragtay ka dhigta uu yidhi, ee maaragtay laba rakacadood markii tawaafka la dhammeeyo la tukado kabacdi ayuu safi iyo waadahayaa Marwo, safuuna ka bilaabahayaa. Safiya Marwana 7 jeer ayuu maaragtay sacyin oo tawaafi, safuu ka bilaabayaa, mar wuu ku khatimahayaa sacyiga. Waman lam yakun, qofkaanay ahayn oo minkum idinka nin ka mid ah oo aanan heli karin ahdaa, kii soo hadiyeeyey, falyatuf ha tawaafo bilbeyti, kacbada, wa bisafaa walmarwa dhexdoodana ha tawaafo. Sacyina waa la yidhaah, tawaafna waa la yidhaha, safiya Marwa dhexdoodana ha socodka la soconaya. Walyuqasir, ha gaabiyo, maaragtay timahana ha iska gaabsho, maxaa yeele yuuna xiirin, ilaa xajkii baa u dambeeyo, hadda cumrigu ku xalaal noqday. Walyuqasir, ha gaabiyo, hadhow markii xajku iska xiirahaya, hadda markii cumrada uu ka xalaal noqonaya timaha ha gaagaabiyo. Imaa dumarku labada jeer uu gaabin mooyaa waxay iska xiirahayaan mar markii cumrada ee ka xalaal noqonna waa uu gaabsanayaan, markii ay hadhow xajka ka xalaal noqonayaana way waxoogaa bay iska gaabinayaan mooyaane timaha dhan iskama wada xiirinayaan. Ragga weeye waxa timaha iska wada xiirahayo waa ragga. Imaa dumarka labada jeerba way gaabsanayaan, ragga marka hore uu gaabsanayaa, marka labaadna uu iska xiirahayaa. Imaa dumarka maarata markii hore ee iyo marka labaadba way gaabsanayaan. Uu walyuqasir, ha gaabiyo, maanta timaha ha gaabsado. Walyuxlil, walyuxallil, ha xalaal noqdo, ama walyuxlil, ha xalaal noqdo, oo maanta acmaashiisii cumraha ku xalaaltoobo oo xalaal ha noqdo. 4 beri, 5 beri, adi wakaabaadee 6 beri waxay tahay caadigiisii wuu iska noqonayaa, dharkiisii iyo wixii xaaraan ka ah, baraafuunkiisii iyo wixii oo dhan ba ayaa u furnaanayo ilaa maalinta sideedaad laga gaarayo uu xajka dib u xarmanayo. Walyuqasir, ha gaabiyo, walyuxlil, ha xalaal noqdo. Uma liyuhilla, ha xarmado. Markuu xalaal noqday kabacdi ha xarmado oo maalmo uu joogo bilxaji, xajkii ha la yimaado, oo xajkii Mako meeshaa uu degan yahay oo xaramka miiqaad iyo ma aadahayee, meeshaa uu xajkii ka xarmanaya. Uma liyuhilla, ha xarmado bilxaji, xajkii, walyuhdi, ha hadyeeyo, maadaama tamatuc uu sameeyey ee maalinta 10aad iyo maalinta 11aad iyo ee maaragtay hadyi ha bixiyo oo xoolaha gowraca. Uma liyuhilla, ha hadyeeyo, ha xarmado bilxaji, xajkii ha xarmado, walyuhdi, ha hadyeeyo, hadyi ha gowraco. Waman lam yajid, qofkaanan awoodi oo aanan heli karin hadyan, hadyi aanan heli karin, si tamatucaana sameeyey, falyasum, ha soomo, 3 ayaamin, 3 beri ha soomo, filxaji, intuu acmaasha xajka iyo xajka intuu jooga, xaramka intuu jooga, 3 maalmood ha soomo. Sida ayaamu tashriiq oo kale, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, saddexdaa beri ha soomo, xajka ha ku soomo, xaramka ha ku soomo. Ama intii acmaasha xajka lagu dhex jiro oo dhagax tuurkii iyo wixigii filxaji, wuxuu leeyahy fii awqaati alxaji, xajka maanta waqtigiisa ayaamihiisaas acmaasha xajka uu sameynaya, dhagax tuurkii iyo dawaafu ifaadihii iyo ee maaragtay maalintaa 10aad Unbuuna soomayni oo ciidda ee tahay, imaa maanta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, saddexdaa beri wuu soomahayaa. Amaa markuu cumrada uu ka xalaal noqdo, intaa maalinta sideedaadba la gaarin ayuu sii soomi karaa oo uu sii horumarsan karaa. Sida maalmaha ayaamu tashriiqa oo ayaamu aklin wa shurbi ee tahay, uu isaga cuno, isaga baashaalo, maaragtay, uuna u soomin. Ee maaragta markuu cumradii uu ku xalaal noqdo kabacdi, hadduu hadyi hadhow aad gowracdima heli karti, hadyi yaa korkaaga saaran dhiig ee maaragta uu yiraa muxuu maaragtay intaana maalinta sideedaad la gaarin ayuu iska sii soomahayaa oo saddexdaa beri sii soomahayaa. Haddii kale ayaamu tashriiqa ayuu soomaya intuuna xaramka ka soo tagin, ayaamu tashriiqa saddexdaa beri ayuu soomahayaa. Talaata ayaam waa saas wey. Waman lam yajid, qofkaanan awoodin oo aanan heli karin hadyan, hadyi uu gowraco, falyasum, ha soomo, maada hadyigii bedelkiisa ha soomo hadduuna awoodin oo heli karin, 3 ayaami, 3 beri, 3 maalmood, filxaji, intuu xajka joogo. Wa sabcatan, 7 berina ha soomo, idaa rajaca, markuu u laabto, ilaa ahli, reerkiisii iyo waddankiisii iyo meeshuu ka soo xajiyey markuu ku laabto oo uu galbado. 7 berina, 10 beri baa laga rabaa inuu soomee. 3 xajkuu ku soo soomay, toddobada kalena markuu soo galbado maaragtay ha soomo oo waddankiisa u soo laabto. Wa sabcata, toddobada, ilaa rajaca, markuu soo laabta, ilaa ahli, ehelkiisa u soo laabta ha soomo. Fa taafa, rasuulku uu tawaafay sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii qadima uu soo galay ilaa Makata, Maka markuu soo gaaro, Maka uu soo galay, tawaaf ayuu sameeyey. Wastalama, uu taabtay, arugna uu salaamay, uu taabtay, uu masaxay arugna, waa lee rugni oo xajaru aswadku ku jiray ayuu taabsaday oo ayuu taabtay oo gacanta ku taabtay, ayuu gacanta ku taabtay. Fa taafa, uu tawaafay. Tawaafka marka waa tawaafu lquduum weeyaan, waa taxiyatu masjid oo kale, sida masaajidka markii lasoo galo ee sunno ee u tahay adoona qofna salaamin, qofna la hadlin, aanan fadhiisanin, haddee maalin jumco ee tahay, haddee maalmaha caadiga ee tahay, ee masaajidka markaad soo gashid adoo weyse qabo, maanta ile masaajid markaad imaanaysa waa inaad weyse la soo gasho adoo weyse qab. Gurigaaga intaad masaajidka ka weysaysan lahayd waxaa kuu ajir badan oo kuu fadli badan oo qof salaad ku jira oo kale alla xugun noqonaysid gurigaaga inaad marka hore, mar kastoo guriga aad ka bixi adoo weyse qabo, in oo maarata weysaystay guriga inaad ka baxdi weeyaan. Weyse la-aan in guriga laga baxo waa laga fiican yahay, maxaa yeele intay weysadaa kuu jirto oo ayna kaa jabin oo kaa burin, qof salaad ku jiraa la ajir tahay. Haddaa rabti shaqaba u soco oo meel iyo adeeg kale adeeg u aad, qof salaad ku jiraa la mid tahay adoo weyse qabadnaad guriga ka baxda. Saas weeyaan. Wa sabcati idaa rajaca, markuu laabta, ilaa ehli, ehelkiisa markuu u laabto ayuu soomaya. Fataafa, uu tawaafay rasuul lah sal aleyh wasalam xiina goortii qadima uu soo galay ilaa Makata, Maka markuu soo gaaray, tawaafu lqaadi quduum. Marka meeshii taxiyatu masjid la iska rabay kacbada markii la yimaado, mar kastoo kacbada la yimaado taxiyatu masjidkeeda salaadeeda waxa weeyaan tawaafulquduum, soo galidda imaashada tawaafkeedii oo 7 wareeg ayaa lala imaanaya, taasaa salaad u noqonaysa. Wixii kale oo salaad oo aad tukanaysid markaad tawaafulquduumka aad la timaadi kabacdi ayaa tukanaysaa. Marka hore waa inaa maaragtay kacbada waxaad ku salaamaysaa oo aad salaad uga dhigaysaa maaragtay tawaafulquduum, waana sunno wey kaa asaga ah ayaa la imaanaysaa. Ama qof soo cumraysa ama soo xajiya ahaaw ama qof magaalada degan ahaaw, mar alla markaad imaatid inaad tawaafti weeyaan oo xaramka aad imaatid meesha kacbada inaad tawaafti weeyaan, waa tawaafulquduum weeyaan. Tawaafkaa uu mooye tima la gaabin iyo safi iyo marwi iyo wax la aadi iyo ma jiraan, waa tawaafkaa wa taxiyatu masjid, tawaafulquduum intaasuu ku egyahay. Xiina qadima, markuu soo galo waa lee wax dhar oo la bedelan iyo wax wixi iyo ma jiran, dharkaaga caadiga isaga tawaaf. Xiina qadima, markuu soo galay ilaa Makata, Mako, wastalama, uuna taabtay arugna rugnigii, awala shayin, shayka ugu horreeyey oo uu sameeyey kaasuu ahaa. Tuma khaba baa leedahay, uu rucleeyey, waa rucleeyey, uu rucleeyey halaathata ashwaatin, saddex maaragtay wixi buu rucleeyey, saddexdii wareegoo ugu horreysay oo min asabci toddobada ka tirsan, saddex wareeg oo saddexdaa maaragtay ay ka mid yihiin toddobada dawaaf ee kacbada la dawaafo, saddex ka mida ayuu rucleeyey Oo iyo maqabigu waa ramal oo kale, waa ruclee sidii qof gaardinayo tilaabaduu fududeynaya ayuu rucleeyey. Wamashaa tartiib buu isaga socday arbacan, afar wareeg oo kalena tartiib buu u socday. Wa rakaca uu rukuucay ee uu tukaday ee maanta xiina qadaa dawaafuhu, dawaafkiisii markuu gutay oo uu dhammaystiray kabacdi ee bilbeyt kacbada uu dawaafay ayuu uu tukaday. Wa rakaca bimacnaa wasallaa uu tukaday weeye xiina qadaa markuu dhammaystay dawaafuhu dawaafkiisii bilbeyti kacbada uu dawaafahayay cinda maqaamu Ibraahiim, maqaamu Ibraahiim meeshii kacbada markuu dhisayay Nabi Ibraahim uu istaagahayay uu maanta jaraanjaradii ee maaragtay mara kor ula kacaysay mara la soo degaysay, waa dhagax Ilaahay u duleeye oo u fududeeye bixikmatillaahi bimucjizatin weeyaane ayuu maarata gadaashiisa ayuu ku tukaday. Hadday gadaashiisa u suurtagalaynina iyuu ragcatayn laba ragcadood ku tukaday. Gadaashiisa hadday u suurtagalaynina meel alla meeshii kacbada ka mid ah oo bannaan adoona qofna aanan dhibin qofna aan cariirinaynin oo ama maqaamu Ibraahim aad u dhowaati iyo gadaashiisa aad ku tukati iyo aanan oranaynin, hadday dhib iyo cariiri maarata uu kaa soo gaarahay intaad maaragtay dhibaato aad geysan lahayd meeshaada inaad maarata aad taaganta inaad ka tukatay aad ku tukatay waad u niyeysan, taasaa loo baahan yahay. Warakaca waade uu tukaday nabigu xiina qadaa markuu dhammaystay ayuu tukaday dawaafu dawaafkiisii waa dawaafu quduumkii bilbeyti waa leedahay beytka maarata markuu dawaafay cinda maqaami Ibraahim uu ku tukaday. Uma insarafa uu jeestay. Kamaya waa dawaafkiisii caadiga ahaa weeyaan ee maarata ee qoraanka ahaa weeyaan, ma aha ee dawaafu quduumkii ma aha, waa dawaafkii kale ee caadiga ahaa weeyaan ee qoraan iyo xajka iyo cumrada wada jiray oo qoraankii uu sameeyey. Fataafa uu dawaafay rasul sal alay wasalam xiina qadima waa le ilaa Maka markuu soo galay. Wastalama uu salaamay arugna waa leedahay rugniga awala shayin dawaafka markuu bilaabay waxa koobaad oo uu ka bilaabay dawaafka maarata waxay ahayd xajaru aswadka midkuu ku jiray inuu taabsado oo haddii uu maxaa uurahay afka uuna ku gaaraynin gacadna inuu ku taabto, gacaduu ku taabtayna uu shumiyo uu dhunkado. Uma khaba uu rucleeyey halaathata ashwaatin saddexdii wareega ugu horreeya oo min asabci ka mida. Wa mashaa uu socday arbacan afarna uu socday. Wa rakaca uu rukuucay xiina qadaa dawaafahu dawaafkiisii markuu dhammaystay ayuu maaragtay iyuu tukaday. Warakaca uu tukaday xiina qadaa dawaafu dawaafkiisii bilbeyt uu dawaafay markuu dhammaystay cinda maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim agtiisa ayuu ku tukaday ragcatayn laba ragcadood. Uma insarafa uu jeestay uu dhaqaajiyey maaragtay. Fa ataa wuxuu tegay asafaa buurtii Safa aheyd. Wa taafa uu dawaafay bayna Safaa waalmarwa, Safiya Marwa dhexdeeda ayuu saciyey oo dawaafay. Sabcata ashwaatin toddoba dawaaf ayuu sameeyey, maadamaa toddoba wareeg ama toddoba socod ayuu sameeyey Safiya Marwa dhexdooda. Uma lam yaxila ma xalaaltoobin acmaashii xajka min shayin shayna maadne xalaal kama noqonin. Xaruma minhu waa leedahay xalaal ma xaaraan ka ahaa kama uuna maaragtay xalaal kama uuna noqonin xataa qadaa xajahu xajkiisii ilamaa uu dhammaysto xalaal kama uuna noqonin. Acmaashii xajka wixii maaragtay xaaraan ka ahaa xaaraan bay ka yihiin ilamaa xajka acmaashiisii oo dhan uu soo gunaanado oo soo afjaro oo uu soo khatimo. Uma lam yaxila yuxilla uma xalaaltoomin amaa lam yaxila xalaal ma noqonin kama xalaaltoomin min shayin shay xaruma minhu wixii maaragtay xaaraan ka aha xalaal uma ee noqonin uma banaanaanin xataa qadaa ee maaragtay ilamaa uu dhammaystira xajahu xajkiisii. Wanaxara uu gowracay hadya ama wanaxara uu ka gowraco hadyu hadyigiisa uu ka gowraco yooma naxri waa lee maalintii dhuundhowga uu hadyiga uu maxaa iraayay uu ka gowraco xalaal ma noqon. Wa adaafa uu dawaafay amaane uu dawaafay faqaama afaada oo uu soo laabtay, wuxuu ka soo laabtay halkaa iyo wixi ayuu ka soo laabtay. Fataafa uu dawaafay bilbeyti amaadnay kacbada ayuu dawaafay. Wa afaada waa leedahay uu soo gadoomay maaragtay oo halkaa iyo Mini iyo Carafi iyo Musdalifiyuu ka soo laabtay oo ka soo jeestay. Fataafa markaasuu dawaafay bilbeyti beytkuu dawaafay. Uma xalla uu xalaal noqday min kulli shayin shay kastuu xalaal ka noqday xaruma xaaraan ka ahaa caleyhi korkiisa xaaraan ka ahaa. Wa facala uu falay Mithla maa facala, wuxuu rasuulku sameeyey wax lamida. Wa facala, uu falay, mithla maa facala rasul, rasuulka Ilaahay wuxuu sameeyey wax lamida ayay sameeyeen oo uu falay. Man sala Allahu calayh wasalam man ahdaa, qofka soo hadiyeeyey oo hadye soo kaxeeyey oo fasaaqa soo kaxeeyey alhadyi, hadye soo kaxeeyey oo min annaasi, dadkii la socday kamida, sidii rasuulku uu sameeyey oo kale ayay wada sameeyeen, saasay wada sameeyeen, sidii rasuulku uu sameeyey ayay maaragtay ayay wada sameeyeen, saasay wada sameeyeen, wixii rasuulku uu sameeyey oo kaleeto ayay wada sameeyeen, ayay wada sameeyeen, saas ayay wada sameeyeen, sidii rasuulku uu sameeyey ayay maaragtay wada sameeyeen, saasay wada sameeyeen. Wa facala, uu sameeyey, mithla maa facala, wixii uu sameeyey oo kaleetna waa leedahay rasuulullah sal Allahu alayh wasalam. Man ahdaa, qofkii soo hadiyeeyey maaragtay oo maaragtay ayaguna saas ayay sameeyey sida rasuulku uu sameeyey, oo fasaaqa soo kaxeeyey alhadyi, hadyi soo kaxeeyey oo minannaas, dadka kamida, saasay sameeyeen sidii rasuulku uu sameeyey. Waxaa kaloo xadiidka lagu fasiri karaa ee tawaafu ifaada ee maaragtay ee mar ee tawaafu alquduum haddii la sameeyo oo la tawaafo oo 7 jeer la tawaafo oo maxaa ku iraayay ee markaa tawaafu quduum aad tawaaftay, maqaamu Ibraahim gadaashiisa aad ku tukatay, ka bacdina haddana maaragtay ee Safi iyo Marwa dhexdooda haddana aad sacyisay, acmaashiina maaragtay kama xalaal noqonaysid, xajkaagiina waxa weeye waa qiraan oo tamatuc oo qiraan ah weeyaan, oo waa qiraan weeyaan, xaj iyo cumro wada jiro. Acmaashaas oo dhan adoo sameeyey oo Kacbadii dawaafay, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ku tukaday, ee Safi iyo Marwo dhexdooda dawaafay, iyaa haddana maaragtay ee maaragtay wax timo oo la yaabsanaya, wax maaragtay hadi oo la gowraci, wax wixiya ma jira maa la xiiranhayo, waana tawaafu lquduum ayay leeyahay ayaa lagu fasiraa culamada qaarkood. Oo markaa ayada ah xajkiisii caadi wuu ugu jiraa. Hadhow markuu ka soo laabto oo uu ka soo laabtay Carafi iyo Miniya uu ka soo laabto, dawaafkii wuu la imaanayaa, laakiin Safi iyo Marwo dhexdooda ma aadihayo, maadaama markii hore dawaafulquduumka uu sameynayay Safiya Marwo dhexdooda uu sacyi uu sameeyey. Hadhow markii uu hadhow uu Carafiya ka soo laabtiyo Musdalifi iyo Mini iyo oo dhagaxii uu soo tuurta, timihii uu soo gaabsada, hadyigii uu soo gowraca, markuu xaramka ku soo laabto dawaafu ifaado uu sameynayo, dawaafu ifaadii uu sameynhayaa ee sacyi lama imaanayo oo Safiya Marwo dhexdooda ma aadahayo. Hadduuba dawaafulquduum gadaashi uu sameeyo sacyi lama imaanhayo, dawaafu sacyi iyo Safiya Marwo dhexdooda ma sacyinhayo. Kii hore oo dawaafulquduum markuu la yimaaday uu sacyiyey kaasaa ku filan oo booskii u galayo ayaa ku filan, ku kale lama imaanhayo. Taana waa lagu maaragtay waa lagu fasirayaa oo taana uu noqonaya. Culamada qaarkood xadiidka saasaa loola jeedaa ayay yidhaahdaan. Qaar waxay yidhahdaan maye, waa uu dawaaful maaragtay wixigii dawaaful maaragtay qur'aankii oo xajkii weeye acmaashiis yaa weliba qaar dawaafu quduum ayaa loo badan yahay. Maa yuuqadu min alxadiidi kownu nabi sal alay wasalam axrama mutamatacan, asagoo tamatuc uu soo xarmaday, wa huwa alqiraanu, tamatuca la sheegaya waa qiraan, xajkii iyo cumradii oo la xariiriyo oo laisku daray oo hal mar wada dhammaanhayo. Wayaati waana taqriiru lkhilaafi waa leedahay, in shaa Allah uu imaanayaa maadnaye kee fadli badan, ma ifraadkaa fadli badan, ma tamatucaa fadli badan, ma qiraankaa fadli badan? Insha Allah uu imaanaya. Ithnain, mashruuciyatu waa leedahay sooqu lhadyi min alxilli, banaanka in laga soo kaxeeya banaanaashadeeda hadyiga. Ha fa huwa waa leedahay min ficli nabiy, nabiga ficilkiisa iyo acmaashiisa ka mid tahay oo looga dhiganaya suubanaha sal Allahu alayh wasalam. Talaata, jawaasu ilsaaqi waa leedahay camalka maanta banaanaashadiisa suubintiisa athalaatati, saddexda nooc. Kow, atamatuc, waa tamatuc cumrayn in lasoo xarmado marka hore lagu xalaal noqdo, maalinta sideedaa xaj la xarmado, waa kow. Walqiraanu, cumre iyo xaj la isku daro, waa qaybta labaad. Walifraadu, qaybta saddexaadna waa xaj keliga oo la xarmado. Saddexdaa nooc ayaa loo sameyn karaa. Idaa aqara nabiyu, nabigu intaba uu sugay maaragtay asigana uu sameeyey, dadkii kalena acmaashay sameeyeen kuma qabsanin, waa uu ka aamusay, waa u sugay. Ha aqara nabiyu, nabigaa sugay sal alay slam asxaabu, asxaabtiisa calayhaa kullaha, intaasoo dhan oy kala sameeyeen ayuu u sugay. Wuxuu ka aamusay uu u sugay, wuxuu asagu sameeyey uu amreen la mid tahay.
Wayaati alkhilaafu waa leeyahay fii bayaani afdaliha, ka ugu fadli badan caddeyntiisa waa leenahay. Khilaafka maarta isku ma ifraadkaa fadli badan, ma tamatuca ajir badan oo fadli badan, ma qiraankaa fadli badan, way imaan doontaa. Arbaca, mashruuciyadna waa leenahay fasqu lxaji, xajkii in la fasakho oo la bedelo ila alcumrati loo bedelo banaanaashadeeda ee mashruuc tahay, liman lam yasqi, qofkaana soo bixin alhadyi hadyo, iyo wa taxallulu xalaal noqoshadiisa, iyo wa biqaa'u waa leedahay man saaqahu, qofkii hadyi soo baxay ku baaqi ahaanshadiisa calaa ixraami xarmashadiisa xataa yantahi min xaji, ilaa xajkiisa uu dhammaado yooma naxri, maalinta gowraca, oo fa yaxilu maalintaasuu xalaal noqonaya. Wa qaala shaykhu lislaam wahakada yaquuluuna waa leedahay fii kulli mutamaticin baa leedahay daaqa calayhi waqtuhu, waqtiguu cariiri u yahay, oo falam yumkinu u suurtagalayn min adawaafi waa leedahay qabla alwuquuf, wuquufka horti bicarafat intuuna istaagin. Ha khamsa, ana fasqa alxaji waa leeyahay liman lam yasqa alhadyi, qofkaana hadyi soo dhaxaynin xajkiisoo cumre uu u bedela, yakuunu wuu ahaanaya walow bacda dawaafi quduum, allaha ka yeel dawaafi quduum markuu sameeye ka bacdi, wasacyi waa leenahay iyo sacyi markuu sameeye ha kabacdi waa leenahay maaragtay, oo wayanqalibaani waxay u laabanayaan lilcumra, cumro oo kale. Sita, ana calaa man lam yahdi waa lam yajid ilhadya, hadyo qofkaana heli karin, ha siyaamu 13 ayaam, 10 ayaam, 10 beri in la sooma weeye. Halaathata fi lxaji, 3 beri xajkaa lagu soomaya, wa sabcatana bacda rujuuci ilaa ehli, markuu u laab ayuu soomahayaa. Baabulhadyi, hadyigii wuu u baab yahay, hadyigii maaragtay kacbada loo soo hadiyeynhayay baabkiisii weeyaan, waa baabkiisii weeyaan. Alhadyu maa uhdiya ilaa beyt alxaraam oo min alibili waalbaqar waalqanam wagayriha, maaragtay maxaan uraaye waxa kacbada loo soo hadiyeynahayo ee maaragtay oo geelii iyo lo'dii iyo arigii iyo wixii kaleoo la mid ah. Wa yuraadu waa leedahay bitaqdiimi waa lee ila albeyti atawsicatu waa lee waa waasicin baa lee iyo walixsaani ilaa jiiraani, dadka kacbada ee maaragtay dariska la'a loo waasicinayo oo laga farxinaya, iyo wazawaariihi baa dadka soo ziyaartay maaragtay oo min alfuquraa'i walmasaakiin, masaakiin iyo fuqarada in looga farxiyo. Wa huwa waa lee min afdali quraabi waa lee cinda Allahi tacaala, wax ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan weeyaan. Ha lianna sadaqata iyo walinfaaqu min afdali alcibaadaati, sadaqada iyo infaaq waa leedahay cibaadooyinka kuwa ugu fadli badan ugu ajir badan ayay ka mid. Laa siyama waa lee idaa kaana waa lee fi lbalad alxaraam, markuu beledku xaraam dhexdeeda uu yahayna waa dheeri waa leedahay. Waxa xaramka dhexdeeda lagu sadaqaysta wax meelaha kale lagu sadaqaysta wuu ka fadli badan yahay, wuu ka fadli badan yahay. Alxadiidu 30 bacda 200 can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: fataltu anaa sameeyey, anaa tidcay, anaa soohay, ha anaa sameeyey qalaa'ida hadyi rasuullah sal alay wasalam, rasuulka ilaahay geeliisii hadyiga ahaa wixii qoorta loogu xiri lahaa, xariggii qoorta loogu xiri lahaa ee anaa u soohay, anaa gacantayda ku sameeyey oo ku tidcay oo ku maaragtay ku soohay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho: fataltu waan soohay, waan tidcay qalaa'ida hadyi rasuul, rasuulka ilaahay hadyigiisa kuusheedii qoor xirkeedii sala allahu alayhi wasalam, biyadii gacantaydan iyaan ku soohay bay tiri. Uma ashcarahaa, nabigu uu calaamadeeyey oo uu harakeeyey maanta, waqalladahaa, hadyigii uu harakeeyey oo kuriska ayuu meel ka saray, intuu dhiig yar sakiin amaa mindi yar uu baarka kaga saray, dhiig kuriska uu ka saray ayuu kuriska hareerihiisa ayuu marmariyey si loo ixtiraamo oo dad hadday arkaan ee ku ogaadaan waa waxay carabta isku yaqaanaane in xoolahan hadyi uu yahay oo xaramka loo wado, lama xadi karo, lama dhici karo, ee maaragtay alle beedka ilaahay xaramkaa loo wadaabaa laleeyaho, qof kasta uu xishmeenhayaa, uu maarata uu iska ilaalinhayaa, baahi kastoo uu qabo u dhowaan mahayo. Waa hadyigii maaragtay xaramkaa la leeyahay oo saana loogu saqajaamin daraaddeed ayaa dhiiggaa looga keenhayaa, ama kobaha intii dhiigga la mariyo ayaa qoorta loogu xirhayaa kortii oo dhiig leh. Ha uma ashcarahaa, nabigu uu saray, uu harakeeyey, uu calaamadeeyey haa oo hadyigii, waqalladahaa ama maaragtay xariggii anigu asoohay ayuu dhiig marmariyey, xariggii oo dhiig leh ayaa maaragtay ayuu qoorta ugu xidhay, neef kasta qoorta ugu xidhay. Uma qalladahaa waa maaragtay uu qoor xidhay, oo qalladtuhaa, ama anigaa maaragtay nabiga gacantiisa ugu qoor xidhay, ama anaa gacantayda Caaisha ugu qoor xidhay tiri.
Uma bacasa uu diray nabigu bihaa hadyigii ila albeyt alxaraam, xaramka ayuu u diray. Waa sanadkii sagaalaad. Wa aqaama asaga uu iska joogay bilmadiinati, Madiine kama bixin, Madiinuu iska joogay oo uu ku haray. Abubakar oo xujaajta hogaaminaya oo madax u ahaa sanadkii sagaalaad weli lama furanin xaramka, lama furanin oo maaragtay xaramka maaragtay maya waa la furay xaramka ilaa sanadkii sideedaad baa la xoreeyey oo mushrikiinta laga qabsaday. Maaragtay xajatulwidaac ayaa nabiga u dhiman oo uu nabiga uu xajini sanadka 10aad buu soo xajinaya. Sanadkii sagaalaad ee maaragtay Abubakar uu yidhi adiga ciidanka asxaabta kaxee oo soo xajisii. Hadigiisiina Abubakar iyo asxaabta u sii dhiibay, ayuu u sii dhiibay. Uma bacasa uu diray rasuulku bihaa hadyigii ilalbeyti, beytku u diray maaragtay ayuu u diray. Wa aqaama isaguu iska joogay bilmadiina, madiinuu isaga nagaaday. Famaa xaruma xaaraan kama ahe caleyhi cala nabi sal alay wasalam shay-un shay, ha wax acmaal qofka muxrimka ah xaaraan ka noqonaya oo dharkii iyo baraafuunkii iyo xaaskiisii iyo timoo laska jaray iyo cidiyoo laska jaray iyo intuu Madiine uu joogay oo hadigii la sii waday ee maaragtay wax xaaraan ka noqday oo iska ilaalinaya ma jira, caadigiisii uu iska ahaa. Maaragtay adoo marka Maraykan jooga, Soomaali jooga, adduunka meel kasta ka jooga, waad u niyeysan kartaa hadigan Kacbada iga gaarsiiyo oo waad u diri kartaa, ayadoo rasuulka waaga looga deenaya. Rasuulku asiga oo Madiine jooga ayuu hadigiisii oo xaramka cumre iyo xajna midna u aadin ayuu maaragtay oo caadigiisa ah ayuu u diray oo wakiil samaysto iga gaarsiiya xaramka ayuu yidhi, adaa wakiil iga eh. Maaragtay waxuu iska bedelayna male. Ee dad qaar baa laga sheegahaye ee maaragtay markay hadyiga diraan ayagana dharkii labadii go' bay qaadanayaan sidii ayaga oo maaragtay qof cumro cumraystay oo cumro xarmaday, amaa xaj ayay maaragtay ayay wixii muxaramaadka iska ilaalinayaan. Taas wax jira ma aha. Waaga nabigu waxba iskama bedelin, caadigiisuu iska ahaa. Wixii xaaraan ka ahaa dadka cumrada xarmaday, amaa xajka xaaraan kama ahayn bay Caaisha leen. Uma bacasa uu diray bihaa hadyigii ila albeyti, Kacbaduu u diray. Wa aqaama sigana wuu iska joogay bilmadiinati, madiinuu iska joogay. Famaa xaruma xaaraan kama noqono caleyhi cala nabi sal ly slam shay-un shay kaana lahu xalaalan. Intuuna hadyigan dirin wixii xalaal u ahaa, hadduu hadyiga dirayna xalaalu bay u ahaayeen, wax ka xaaraantimoobay oo mamnuuc ka noqday ma ayna jirin sala allahu calayh wasalam. Qof kastana waa noocaas weeyaan, dharkii la xidhanayay, haweenkiisii, baraafuunkii, wax kasto maanta uu sameynaya caadiga uu ahaaye, waxuu iska bedelay male iyo leeda Caaisha oo xaaraan ka noqday hadigaa uu diray daraaddeed darteed. Maa yuukhadu min alxadiid istixbaab waa lee baxhu lhadi, hadiga in la diro banaanaashadeeda ilaa beyt alxaraam loo diro, min albilaadi maciidan meelo fogfog looga soo diro. Walow waa leena lam yasxibha almuhdi, qofkii maaragtay hadiga bixiyey yuuba hadiga la soconine oo yuuba raacine inay banaantaa laga qaadanaya. Lianna alihdaa waale ila albeyti sadaqatu weeye cala almasaakiini, masaakiinta lagu sadaqaysanay, calaa masaakiin alxaram, xaramka masaakiintiisa lagu sadaqaysanayo weye, iyo wa tacdiimi lilbeyt, beytka oo la weyneynaya, iyo wa taqarubu ila Allahi tacaala, Ilaahay oo loogu dhowaanayo. Saddexdaa ajir baa laga helaya. Biiraaqati dimaa'i, dhiigga daadintiisa waa leene fii taacati, daacada Ilaahay lagu daadiyo. Halaatha istixbaabu ishcaari alhadyi, hadyiga in la calaamadeeyo sunanimadeeda, iyo wa taqliidi qoorta in wax loogu xidho bilqurbi, dhowaansho waa lee Ilaahay loogu dhowaanaya waa leenahay, iyo wanicaani waa leenahay ee maxaa ku idhaaye kobi iyo qoorta loogu xidho, iyo walixaa'i shajar, geedka maydhaxdiisi iyo diirkiisi iyo qoorta loogu xidho waa leenahay. Saas weeyaan. Halaatha ana almuhdi baa laa yakuunu muxrima ma ahaanaya bibacthi lhadyi, hadigaa uu diray daraaddeed ee maanta qof xarmada ma noqonay, la xugun ma noqonay. Lianna alixraama waa leedahay huwa niyatu nusuk, camal oo la niyeysta weeyaan. Arbaca ana almuhdi baa le laa yaxrumu caleyhi baa le aydan wax maa yaxrumu waa le cala almuxrim, qofka muxrimka wax xaaraan ka ah qofkaan maanta aanan xarmanin oo hadiga diray oo maanta oo min almaxduuraat wax xalaal ka noqon min maxduuraat alixraam, xarmashada wixii xaaraan qofka ka noqonaya wax xaaraan ka noqonaya man. Hamsa jawaazu tawkiil, wakiilashada banaanaashadeeda fii suuqiha ila alxaram, xaram in hadyi loo dhexeeyo qof in la wakaasho, iyo wa dabxihaa gowraceeda iyo maaragtay taa iyada wa tafriiqihaa sadaqaynteedii iyo masaakiinta uu qaybinaya qof inuu u wakaasho asiguna qofka uuna aadin ee banaantaa laga qaadanaya wakiil la suubsado. Sita ana sharca yakuunu waa leeyahay xaysu lmaslaxatna waa leedahay almaxdatna maaragtay waxaa la jideeyey Ee maslaxada meesha maaragtay ee ku wanaagsan tahay ee ku caddahay in la marsiiyo, saas weeyaan. Alxadiidu 31, xadiidka maanta ee 131aad bacda 200. Alxadiidu 31 bacda 200 can Caaishata radia allahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri: ahdaa nabiyu, nabigaa hadya diray, maratan mar goor ayuu diray hadya, qanaman ariguu hadyad u diray oo xarabka u diray. Qofka wixii uu awooda amaa markaa uu helaya amaa uu doono ayu oo hadyi ah, geel ahaata, lo ahaata, ari ahaata, wuxuu rabo ayuu dirihayaa oo hadyi uu u dirihayaa. Can Caaishata radia allahu canha qaala waxay tiri Caaisho: ahadaa nabigu uu hadiyeeyey, uu hibeeyey, uu hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam maratan goor qanaman maate ari ayuu neef ari ah ayuu u diray. Ari ayuu diray, hal neef miyaa, ka badan miyaa, waa suurtagal. Ariguu hadiye ugu diray xaramka. Maa yuukhadu min alxadiid jawaazu ihdaa'i alghanam, ariga in la hadiyeeyo banaanaashadeeda waa lee, ilaa beyti shariif, guriga sharafkale in loo dira oo hadiye ari loogu dira inay bannaan tahay oo wax diidahaya ay jirin. Ithniin, anal aktara waa lee oo min hadyi nabiga hadyigiisa inta badan wuxuu ahaa afdalu hadaaya iyo wal amwaal, xoolaha iyo hadyiga ka ugu fadli badan ayay ahay cinda alcarab, wahiya alibilu, geela wey. Carabta agteeda waxa u qaalisan oo ugu qaymo badan oo hadyi oo la isa siiyo oo amaa laisu hadiyeeye geel ayuu ahaaye. Inta badan nabigu wuxuu diri jiray oo xaramka u diri jiray ari, geel ayuu hadyigiisu u badnaa. Laakiin mararka qaarkood ari hal mar uu ari ayuu diree leedahay oo hadyi uu kacbada ugu diray nabigu. Alxadiidu 32 bacda 200, xadiidka maantay 232aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan nin buu arkay yasuuqu quminaya oo kaxeenaya badanatan neef geel, badanatan hal geel oo dhadig maaragtay, hal asaga oo kaxeenhayo oo daba socdo oo hal oo hadyi oo kacbada uu u wado oo ninkiina uu daba socdo oo hashii uu gadaal ka kaxeenayo uu daba lugeynaya ayuu nabigu arkay sal allahu alayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu irkaba, war hasha kor, hasha fuul oo dhabarkeeda fuul oo sii fuul ilaa xaramka aad ka tagtid oo xaramka aad maarata aad ku wareejisid, maarata sii isticmaal oo sii fuul. Qaala wuxuu yidhi ninkii: innahaa badanatu, hadyi weeyaan oo maarata ani iskama lihin oo waxaan u niyeystoo u wadaa kacbadaan u wadaa oo waa hadyi ah inaan isticmaalo oo maarata sii caateeyo oo aan dhabarkeeda sii fulo isticmaalo, maarata maadaama niyadayda ee xaram inaan geeyo oo hadyi aan ka dhiga aan doonahaya, ma rabi rasuul Allah inaan isticmaalo oo aan sii caateeyo oo aan sii dhibo. Qaala nabigu wuxuu yihi: irkabaa, war kor oo fuul. Qaala wuxuu yihi ninkii hasha kaxeenaya: innahaa badanatu, hadyi weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: irkabaa, war sheekadaa jooji oo kor, warkayga dhegeyso oo fuul. Fara'aytu waan arkay buu yidhi markiidam raakibaha ninkii oo hasha fuushan oo saaran yusaayiru nabiy, nabigana maanta hareer socdo oo nabiga maanta hashii uu nabigu uu fuushanaa iyo hashii ninku uu fuushanaa ee hadiga aheed ee isgarab socdaan oo nabiga uu la simaya ninkii. Warkii nabigu qaato ile nabiga in la adeeco warkiisa la dhegeysta waajib weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: irkabhaa, kor oo fuul. Fara'aytu waan arkay buu yidhi Abu Hureyre maaragtay hu oo ninkii raakibaasi oo fuulay hashi yusaayiru garab socda annabiya, nabiga garab socda sal allahu alayh wasalam. Wa fii lafsin qaala nabigu wuxuu yihi fi thaaniyati, markii labaad, aw thaalisati, tookadii saddexaad ama markii labaad, wuxuu yidhi: weexaka, maaragtay alla ku halaaya, war hooge, gablame, inkaar qaba, bala qabe, hasha kor oo amaa weexak. Weexak iyo weylak isku macno u weeyaan, qoraal umay ku kala duwan yihin. War hooge, war gablame, war inkaar qabo, war go'an ee hasha ful maaragtay kor, maxaad ugu daba rafaadi oo u daba socotaa? Hasha fuul oo kor. Marka habaar caadi, war hoog iyo gablame iyo inkaar qaba, bala qabe, habaar caadi lagama wada e carabta halqabsigeeda halku dheggeeda weeyaan, habaar kama wadaan. Meel qaarkood waxayba yidhahdeen naxariis ayay ka wadaan. Ha waa iska halqabsi mooyaane habaar loola niyeysanaya habaarkii caadiga ah, war hooge, war halaagsame, war inkaar qabo, habaar lagama wado. Weylaka, war hooge, war halaagsame oo weexag waasha kuraawe, war hooge, war halaagsame, hasha kor. Maa yuukhadu min alxadiid tacdiimu alcarab baa lee lilhadi, weyneynta ee carabtu weyneynayso hadyiga oo ayna ku xadgudbayni, iyo wa ixtiraamihi, xurmeyntiisa, fii quluubi, qalbiga ay ka ixtiraamayaan.
Uma jaa alislaamu, xilligii jaahiligeesaa ahaaye islaamnimadii baa yimid. Fazaada waa leedahay min ixtiraami, ixtiraamkii hadyiga uu sii ziyaaday, islaamku markuu yimaadayna uu sii ziyaaday. Hay ithneen, jawaazu rukuubii in la fuulo banaanaashadeeda, iyo wa xalbii caanihiisa in la maalo maca alxaajati haddii baahi loo qabo ilaa daalika arrinkaa, mimaa laa yaduru waxaanan dhibaynin oo dhibaataan u geysanaynin in maaragtay lagu sameeyo hadyiga inay bannaan tahay oo la fuuli karo. Hadduu caana leeyo irmaan yahayna caanaha laga maali karo oo wax diidahaya ayna jirin ayaa xadiiska loo daliishan oo laga faa'iidaysanaya. Halaatha, inamaa maada qayadnaahu waanu qayan, waan ku qayna, waan ku xirnay bilxaajati waa leedahay iyo wa cadami darari, ayadoo dhibaatada loo geysanaynin baayaad in loo qabo in la isticmaali karo. Walimaa rawaahu Muslim baa daliil waa can Jaabir qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu nabiga oo leh irkabhaa war hasha kor, haa bilmacruuf si wanaagsan adoona ku xadgudbeen oo aan dhibaateynayn hasha fuul, haa ilaa uljidda ilayha haddii lagu baahigeliyo oo aad u baahan tahay, xataa tajida dahran ilamaa wax kaloo aad ku bedelatay oo gaadiid aad ka heshid. Arbaca, aqdu waa lee uquda waa lee min hada alxadiis waxaa laga qaadanaya Albukhaariy raximahu llah waa lee jawaazu intifaaci waa leen alwaaqif waa leen biwaqfihi, qofku wixii uu waqfay inuu ku manaaficaani karo maarata ayaa loo daliishanaya. Alxadiidu thalith wa halaathuuna bacda mi'atayn, xadiidka 233aad. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxuu lehy Cali amaranii nabiyu nabiga ay amray, ayaa amar igu siiyey, ii diray, ii wakaashay, ii amray sala allahu calayh wasalam an aquuma inaan uga shaqeeyo, inaan isu taago oo aan ka shaqeeyo calaa budnihi waa leedahay hadyigiisa inaan wakiil uga noqdo oo maarata raacidiisa, ilaalintiisa iyo gowraciisa iyo hilibkiisa qaybintiisa, maamulkiisa inaan anigu isu taago oo aan wakiil iga noqdo ayuu nabigu i amray oo ii wakaasho oo ii diray. Can Cali radia allahu canhu can ibni Abi Taalib qaala wuxuu yidhi amaranii waxaa ii wakaasha, waxaa ii amray annabiyu sala allahu alayh wasalam an aquuma inaan uga shaqeeyo, inaan isu taaga ina maarata calaa budnihi hadyigiisa, wa an atasadaqa inaan sadaqaysta ayuu i amray bilaxmihaa hadyiga asaga hilibkiisa inaan sadaqeeyo, iyo wa juluudihaa haraggeeda maqaarkiisa iyo hilibkiisa labadaba inaan sadaqeeyo, iyo wa ajilatihaa maarata bustaheedii iyo rarkeedii, kabadeedii iyo heeryadeedii iyo xarkii lagu soo xirxirayay iyo wixii lagu soo xirxirahayay iyo koorihii iyo wixii oo dhan inaan maarata rarkeediina inaan sadaqaysto ayuu nabigu i amray oo aan sadaqaysto hilibkeedii iyo maqaarkeedii iyo raradeedii iyo waxoo dhan inaan sadaqeeyo ayuu ii wakaashay. Wanatasadaqa inaan sadaqeeyo bilaxmihaa hilibkeeda inaan sadaqeeyo masaakiintaan u qaybiyo hadigii asaga ahaa ee nabiga sal alay wasalam, iyo wa juluudihaa harkaheedii maqaarkeedii saamaheedii, iyo wa ajilatihaa heeryadeedii iyo raradeedii iyo qoftodeedii iyo kabadeedii iyo wa allaa ucdiya inaana siinin buu i amray aljizaara waa aljazaara ninkii maante ee kawaaleyda ama xoolaha qalihaye ee maante neef nafkii qalihaye qofkii qalihaye hadiga minhaa inaanan ujro ahaan shay-an waxba inaanan uga siinin, oo intan adiga ujro u qaado dhabarkan iyo madaxan iyo qoortan iyo ama sintan iyo adiga maarata ninkii xoolaha qalihaye oo jarjarahaye oo maqaarka ka fiiqahaye oo qali aniga korun baan ka ilaalinhaye iyo sidaa iyo sidaa ha loo maamulun baan dhahaya, sidaa sida qofka intaa hala siiyo, qofka waxaan hala siiyo iyaan dhahaye amarkaan bixinhaye ninkii qalihaye oo hadiga nabiga qalihaye oo u xilsa oo qalihaye kaa asaga ah inaanan waxba ka siinin ujro ahaan neefka uu qalihaye ujro ahaan inaan u siinin, sadaqa ahaan waa loo siin karaa oo dadkaa la siinayo oo lagu sadaqaysanay inuu ka mid yahay oo waa loo siin karaa, laakiinse u qaado xooggaagii iyo shaqadaadii hilibkan u qaado oo ujro u qaado taa ayada xaaraan weeye, lama ogolo. Nabigu ha siinin ujro ahaan ha u siinin, laakiin sadaqa ahaan waad u siin kartaa ninkii xoolaha qalihaye ee jazaarka ahaa, waa kan kawaaleegka la yidhaha oo kale. Wa allaa ucdiya inaana siinin buu nabigu amray aljazaara kii xoolaha qalihaye minhaa hadigaa hilbaheeda shay-an waxba inaanan ka siinin oo ujre ahaan aanan u siinin. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu naxnu annagaa nucdihi siinayna min cindinaa ujradiisa Wixii aan kula heshiinay annagaa agtanada ka siinayna e, yacni maarata xoolaha uu qalay yaana ujra ahaan hilbihiisa yaana loo siinin, ha ujra ahaan yaa loo siinin oo hilibkan u qaada xooggaagii iyo shaqadaadii maaragtay yaa ha oranin Caliyow, yaana la siinin. Maa yuukhadu min alxadiidi mashruuciyatu lhadyi, hadyiga banaanaashadiisa, wa ana waale min ficli nabiy, nabiga ficilkiisa iyo samayntiisuu ka mid yahay maaragtay hadyigo oo nabigaa looga dayanhayaa. Alafdal ithnain, alafdalu sida fadli kownuhu katiiran, hadyigu inuu badan yahaa fadli badan haddii la ogaado. Cadiima nafci, maaragtay neef ariga qof hadyi, neef loo qof hadyi u bixiya iyo neef geela waa isku mid, amaa geela iyaa hilib badan oo iyo ajir badan baley. Neef loo iyo neef ari ah, neef lo abaa fadli badan, ilaa arigu waa yar yahay. Faqad ahdaa bale qofku wuxuu laakiin awoodo unbuu hadyi u baxsanaya. Faqad ahda nabiyu sal alay wasalam 100 badana, 100 neef oo geela ayuu hadyi u bixiyey. Qofka wax yar sadaqaysta iyo qofka wax badan sadaqaysta labaduu ajir way helaya, laakiin waxaa ajir badan qofka wax badan sadaqaysto, iyaa ka ajir badan ka wax yar sadaqaysto. Thalaatha, an yatasadaqa biha, waa inuu sadaqaysta, iyo wa bimaa waa la yatabica, wixii soo raacay oo alaab na waa inuu sadaqaysto, hilibkeeda iyo wixii alaab iyo maqaarkeeda, oo min juluudi maqaarkeedii iyo waajilati iyo raradeedii na in la sadaqaysto. Wala wuxuu le an yaakula inuu cuno min hadyi maane min hadyi tatawuci baa leedahay, iyo wa tamatuci baa leedahay, iyo walqiraani athuluth baa le, iyo fa aqala. Qofkii hadyiga maanta bixiyey asaga qudhigiisa inuu maaragtay oo uu bixiyey oo Ilaahay dartii u bixiyey, ee maaragtay kii tamatuca iyo kii qiraan iyo kii soo xajiyay intuba hilibkeeda saddex meelood meel amaa wax ka yar inay ka cunaan waa loo ogol yahay, xataa oodkac iyo wax ee ka suubsadaa ayaga qudhigooda. Qofkii hadyiga bixiyey, neefkii uu hadyiga u bixiyey hilibkiisii saddex meelood markii loo qaybiya hal meela uu cuni karaa iyo wixii ka yar, ha thuluth iyo wixii ka yar, waxna intuu cuno waxna oodkac iyo maaragtay luqmad buu ka dhigan karaa. Arbaca, allah yucdi baa lee jazaaraha kii qada shay-a waa inuu minhaa waxba ka siine calaa wajhi mucaawadati baa lee asagoo ujra looga dhigahaya. Bal yutasadaqu caleyh, waa lagu sadaqaysan karaa, wayuhdaa ilayha minha, wax waa looga hadiyeyn karaa, laakiin ujra ahaan looma siin karo. Khamsa, jawaasu tawkiili waa le wakaalashada banaanashadeed fii dabxiha gowraceeda iyo watasaduqu biha hilbeeda in la sadaqaysto qof in loo wakaasho inay bannaan tahay. Alxadiidu araabic wa halaathuuna bacda mi'atayn, xadiiska 234aad. Can Zayaad waxaa laga wari Ibnu Jubayr qaala wuxuu yihi ra'aytu Ibnu Cumar, waxaan arkay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baan arkay, Ibnu Khadaab radia allaahu canhuma, qaala qad ataa, asaga oo u yimaaday calaa rajulin, nin ayuu u yimid Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullahi ibnu Cumar baa waxaa yaa u yimid nin soo maray oo nin u yimid Cabdullaahi ibnu Cumar oo nin u yimid oo nin soo gaaro oo nin u yimid baan arkay buu yidhi. Ha Ziyaad ibnu Jubayr ayaa dhahaya. Can Zayaad waxaa laga wari Ibnu Jubayr qaala Zayaad wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay ibna Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baan arkay, qad ataa isagoo u yimaaday calaa rajulin, nin u yimid oo nin la kulmay, ninkaasoo qad anaaqa fariisiiyey oo tujiyey oo fariisiiyey badanatu hashiis hadiga aheyd fadhiga ku gowraca, yanxaruha si oo gowracay intuu hashii fariisiiyey oo lugaha ka xixinay oo uu fariisiiyey ayada oo fadhido inuu gowraco rabo, inuu gowraco rabo. Sida Soomaali way ee sameyso, Soomaali markay geela gowracayaan way fadhiisiyaan, laakiin sida sharciga ee sunnada waa inaa taagnida lagu gowracaa oo nabigu uu samayn jiray oo uu amray. Ha geel asiga oo taagan in la gowraco wey. Loodiya ariga ayaa la seexinaya, intii la jiifiyo oo xagga qiblada loo jeediyo ayaa la gowracahayaa, yaa la gowracaya. Imaa geela maaragtay asiga oo taagan in la gowraco weeye oo hal jilibna laga xulay, lugta labada lugooda ugu horeysa mid loo laabay oo la jilib xiray, jilibka loo laabay. Qad ataa yimaada calaa rajulin, ninkaasoo qad anaaqa fariisiyey badanadnow hashiisii hadiga aheyd, yanxaruhaa oo inuu gowraco rabo, inuu gowraco rabo. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu u yidhi ibcathaa, war hashi istaaji, hasha sarakici oo istaaji, qiyaaman xaale dhehtii taagan istaaji oo taagnida ku gowracay oo taagan, muqayadatan oo jeeniga hore loo laabay, hal lug loo laabay oo loo xiray oo saddex lugood ay ku taagan tahay. Sunnatu Muxammadin weeye, Daaka sunnatu Muxammadin, Nabi Maxamed waddadiisii iyo sunnadiisii iyo sharcigiisu saasuuna amrahayaa oo aan nabigana aan uga dayannahay. Ilaa nabiga wuxuu kugu jeclaanayaa oo uu kugu shafeecayaa oo ummadiisa aad ku noqonaysid, safkiisa aad ku galaysaa, xoolkiisa iyo shafaacadiisa aad ku helaysid, inaad waddadiisii iyo maaragtay diintiisii iyo amarkiisii inaad raacdi wey. Wax bidca iyo wax quraafi ah iyo wax la oqooni oo afka soo gaara iyo haddana nabiga afka baalkiisa waa jeclaanaya, been iyo jees jees weeyaan iyo waxaan jirin weeyaan. Nabiga waxaa lagu jeclaanayaa, lagu weyneynayaa, waa ku deeshadiisa, waa raacidiisa. Wuxuu asagu sameeye la sameeyo, wuxuu asagu sameynin aan la sameynin. Haddee naf iyo shaydaan ee wanaag kuu tusaan, xataa inaanad ka dhagaysanin, ama dadku kuu tusaan oo 100% ee israacaan. Atiicu llah wa atiicu rasuul baa fain tanaasactum fii shayin faruduu ila allah warasuul baa layiri ya qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Maanta iyuu Ilaahay yiri haddaad Ilaahay jeceshihi, ani isoo raaca oo igu dayda oo camalkayga iyo amarkayga ee maaragtay qaato oo fuliya. Wax bidca iyo wax quraafi iyo oo waxay yihiin la oqoonin oo gaali iyo wixii ka soo jeeda islaamkana la dhex keeno oo lagu faafiye, sida hadda mawliid oo kaleeti iyo taa ayada waa xaaraan iyo dembi wey. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeyaane. Taasu marka waa dembi iyo quraaf iyo shirki iyo bidcanimo weeyaan. Nabiga jeceylkiisa iyo waxbana shaqa laguma laha taa ayada ah. Nabiga waa looga fogaanaya, hadhowna uu ku naclanaya. Allaha naarta idinku fogeeye bidcaan samaysteen ooma sunnada iyo amarkeyga waxaan u samaynin, anaad gaala maaragtay dhaqankoodii ayaad igu matasheen sooma oo iyaad raacdeen oo aad ku dayateen. Suxqan suxqan fi naar buu odhanaya, naarta Allah idinku fogeeye, wejigayga buu odhanaya. Dadka maanta nabigaa jecelay intaasoo boqol oo geel, intaasoo kun oo neef baan isu keena leh. Haddees ayagoo tooba keeni sidaa ku dhintaa naartun bay ku aruurahayaan. Kuwii hore waxaa sameynayayna Ilaahay ha u naxariisaane, jaahilnimii aqoon darriyo faham xumo baa u geesay. Qul hal nunabiukum min aksariina acmaala aladiina dalluu fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbi waliqaa'i faxabidat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Ilaahay waa kan uu leeyahay maaragtay sii wadaaya. Marka Ilaahay maaragtay kuwa joogana Ilaahay ha hanuuniyo oo xaqa Allaha tuso, ee kuwa kale ee inta sidaa ayagoo sameynaya ku baxayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyaan Ilaahay uga weydiinayna. Jahli iyo maaragtay faham xumo unbaa u geesay. Wixii jahli aqoon dara u geesayna Ilaahay uu iska cafinayaa maaragtay. Wixii asagoo maaragtay xaqii loo sheegayo oo garanayo ama loo sheegahayana bidco iyo wixii ka doortay iyo shirkina asagee u taal, wuxuu ka heluu leeyahay. Maa yuukhadu min alxadiid sunnatu nabiy sal alla alay wasalam naxran ibni geeli gowraciisa qaa'imatan oo taagan la gowraco, muqayada dhammaanee jeeniga loo laabo laga xiro, liannahu min ixsaani dabxi gowraca, yani ixsaankiisa iyo u samafalkiisu nooca iyo warifqa u turitaanka bilxayawaani loo turo, iyo wa tashriic ilaa dalika alaayat alkariima waa leene allatii taasoo waa leene sabaqa dikruhaa maante sawaafa iyadoo faidaa wajaba junuuba aayadii ahayd iyada oo taagan gowrac markay dhacdo oo ee intii la gowracay le way dhacaysaa markaasaa maqaarka iyaa maaragtay markii qoorta laga gooyo la gowraca kabacdi hadhow way dhacaysaa ayada oo jiiftaa marka la qanaya maqaarka laga fiiqaya. Waqad akhraja albukhaariyu waale can Ibni Cabbaas sawaafan qiyaaman, ayada oo taagan oo jeeniga loo laabay oo taagan gowraca buu yiri. Saas weeyaan, saas weeyaan. Ithniin karaahiyatu dabxiha in la gowraca maadni karaahanimadeeda oo sunnada ay khilaafsantay baarikatan ayada oo fadhido, lianna fiihi baa leede tatwiilan baa leede fii isxaaqi baa leede ruuxihaa nafta ka bixitaankeeda ayadoo fadhida haddii la gowraca way sakaraanaysaa naftaan iyaa maarata iyay ku dhiboonaysaa. Laakiin ayada oo taagan haddii la gowraca horee nafta uga yaaci oo way raaxaysanaysaa. Haddii kale fadhiga haddii lagu gowraca wayna qoor dheer tahay nafta ka bixitaankeeda ayaa maarata intay ka dhammaanaysa ruuxdu ayaa sakaraadka ku dheeraan. Taasaa inaa loo fududeeyaa la rabaa. Talaata caadatu nnaasi waa lee alaana waa lee naxarahaa ee gowracayaa baariqa dhammaaleede macquula ayada oo la xiray oo fadhiday ee dadku ee caado ka dhigteen ee saa ku gowraca taa ayada lama ogol. Fa idaa kaanuu waa leeda hayra qaadiriina calaa naxrihaa qaa'imatan ayada oo taagan inay gowracaan haddayna awood u lahayn oo wayakshaa min cadami waa lee tamakuni baa lee min ixsaani dabxiha inay gowraca ayadoo taagan inay gowracaan ee u suurtagalayni yaa maarata iyo wa tadciinihaa duritaankeeda mimaa yucadibuha wixii lagu cadaabaya Walaa yuriixa uuna u raaxeeye. Fal axsan waa an takuuna baariqatan, haddee dhibaata ee amaa neefka uga imaan ama asigaba inay kusoo dhacdo uu ka baqaaye oo uuna awoodin, markaa ayada fadhiga waa lagu gowraci oo daruura ee keento. Raxmatullaahi tacaala waa leenahay arbaca iyo waraxmatu waa leenahay bikhalqi uu u naxariisanayo oo uu u turahayo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Baabulqusli waa lee lilmuxrimi, qofka muxrimka ah qubaysashadiisiibuu u baab yahay, uu maydhanayo, uu qubaysanayo. Dadna maanta biyaha la isku shubahayo maydhashay u yaqaanaa, dadna dhaqasho, dadna maanta qubays ayay u yaqaanaa. Luuqada Soomaaliga waa qani weeye oo baabulqasli maydhitaankiibuu u baab yahay lilmuxrimi waa leenahay qofka muxrimka ah ee xajka ama cumrada xarmaday ama xaj iyo cumro wada jiro ee maarata inuu maydhan karo, inuu qubaysan karo, maarata sharcigu wuxuu ka qabay iyo inuu qubaysan karaynin. Alxadiidu 35 bacda 200 can Cabdullaahi ibni Xuneyn ana Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma iyo wa Miswar ibnu Makhrama, Miswar ibnu Makhrama, ikhtalafaa way iskhilaafeen bilabwaa, ayagoo meesha Abwa la yidhaha marahaya ayay iskhilaafeen, Abway isku khilaafeen, meesha Abwa la yidhaah ayay isku khilaafeen. Ha mas'alaa dhex martay ee ku marmeen oo ku doodeen. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu: yaqtasilu lmuxrimu ra'sahu, qofka muxrimka ah madaxiisa uu dhaqi karaa, uu nadiifin karaa, uu dhaqi karaa, way bannaantahay. Saasuu ayuu jawaab ku bixiyay Cabdullahi ibnu Cabaas. Wa qaala Miswar wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu. Cabdullahi ibnu Cabaasow, qofka muxrimka ah ee xajka xarmaday ama cumre iyo xaj wada jira ama cumre kaligeed, ilamaa uu xalaal noqdo madaxiisa ma dhaqi karuu Miswarra yiri. Cabdullahi ibnu Cabaasna wuxuu yidhi uu dhaqayaa. Khilaafkaasaa dhex maray. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibnu Xuneyn baa wuxuu yidhi oo xadiidka warinaya: fa arsalanii waxaa i diray Ibnu Cabaas baa i diray ilaa Abu Ayuub Alansaari, Abu Ayuub Alansaari oo ayaga ka weyn, oo nimigu markuu soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday uu gurigiisa ku degay. Ninkaas wuxuu ma ninkaasaa nooga aqoon badan diinta oo nooga khibradnimo oo naga waaya aragsane, asxaabiga Abu Ayuub la yidhaah u tag oo soo su'aal mas'alada aniga Miswar isku heesanno, ayuu Cabdullahi ibnu Cabaas ku yidhi Cabdullahi ibnu Xuneyn. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Xuneyn: fa arsalanii Ibnu Cabaas baa i diray ilaa Abi Ayuub Alansaari iyuu ii diray radia allahu canhu. Fawajadtu waan helay, waan la kulmay, waan u imid Abu Ayuub Alansaari yaqtasilu oo qubaysanaya oo maydhanaya bayna alqarnayni, laba tir dhexdooda ama laba buurood dhexdooda ku qabaysanaya, ama laba ulood dhexdooda, laba ulood intuu xaggi xag istaajiyey ayuu mara saa ugu wareejiyey, masquul camal maruu saa ugu dallaalimeeyo ugu wareejiyey sayna dadku u arag. Intuu xaggi xagga laba geed uu qotomiyo istaajiyey ayuu mara ku wareejiyey oo meesha dhexdeeda asagoo ku qabaysanaya, madaxiisuna uu muuqdo oo madaxiisa aan u jeedo, jirka intiisa kalena uu iga qarsoon yahay oo maradu ee qarisay, marada uu geedasha ku wareejiyey ayaanu imid. Fa wajadtu waan la kulmay oo waan arkay Abuu Ayuub uu yidhi Cabdullahi ibnu Xuneyn yaqtasilu isagoo maydhanaya oo qubaysanaya bayna alqarnayni, laba tiir dhexdood ama laba ulood dhexdooda ama laba burood dhexdood, wa huwa isagu yastatiru bithoobin, mara uu isku asturay oo isku gidaamay. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi markaasaa: man haadaa? War qofkii war keebaad ahayd? Codkiisa ma uu garanin. War kumaad ahayd? Qofka dhaan codkiisa aanad garanin, keebaad ahayd? Magacaa ama waad dhihi kartaa. Markaasuu yihi: magacaa, keebaad ahayd? Fasallamtu calayhi, Abu Ayuub baan salaamay sal allau alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi Abu Ayuub: man haada? Waayo qofkii isalaamhay? Faqultu waxaa idhi: ana Cabdullaahi ibnu Xuneyn, waa anigoo Cabdullaahi ibnu Xuneyn. Arsalanii waxaa iisoo kaa dirsaday ilayka adiga Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas ayaa iisoo kaa dirsaday, yas'aluka asagoo ku su'aalaya: kayfa kaana rasul sal alay wasalam yaqsilu ra'sahu wahuwa muxrimun? Rasuulku see madaxiisa u dhaqi jiray asagoo muxrim? Qaabkee u dhaqi jiray? Ma dhaqi jiray mise ma dhaqi jirin? Iisoo weydii buu ku yiri, iyuu yiri maate Abu Ayuub Alansaari, aniga qof kalaa mas'aladaas ku heesanne. Faqultu waxaa idhi: ana aniga Cabdullaahi ibnu Xuneyn wey qofka ku salaamahaya. Arsalanii waxaa iisoo kaa dirsaday ilayka adiga oo aan wakiil ka ahay Ibnu Cabaas, yas'aluka isagoo ku su'aalahaya, su-aashuu ku su'aalahayaan ku weydiinaya oo ani iisoo kaa dirsaday. Kayfa kaana rasul sal alay wasalam, rasuulku qaabkee u ahaa, yaqsilu ra'sahu, madaxiisa kee u dhaqa, wahuwa muxrimun? Fa wadaca hoos buu u dhigay Abuu Ayuub yadahu gacantiisii ayuu cala thoobi maradii Ayuu maadna gaabiyey, saa si fiican ugu arkay garbihiisii iyo qoortiisii iyo maradii iyuu hoos u dhigay. Fa wadaca, hoos buu u dejiyey maradii uu yacni uu derbiga ka dhigto uu isku hareereeyey. Abu Ayuub yadahu, gacantiisu hoos ugu dhigay, cala thoobi, maradii. Faqata'a, hoos buu u dhigay, qata'a, hoos buu u dhigay maradii, xataa badaa lii, ilamaa uu ii muuqdo si fiican u arko, ra'sahu, madaxiisa aan u arko. Qaarun qeybun baan markii hore u jeeday hadda sidaa madaxiisa oo dhan uu iigu muuqdo daraaddeed buu maradii hoos u dhigoo gaabiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub wuxuu yidhi liinsaani, qof buu u yidhi, yasubu, ugu shushubaya, caleyhi almaa, nin meesha kula jiray, qof meesha kula jiray, maxaaskiisaa waa suurtagal, ma hoosnuu mara ku qabay oo dhar ku qabay oo cawradiisa u asturneed oo qof kale miyaa, khaadimkiisa oo kale ama ilmihiisa oo kaleetno ama saaxiibkiisa. Laba rag ha ahaadeen ayagoo qaaqaawan oo dhar la'aana meel ma kumada qabaysan karaan, ama webi ha ahaato ama ceel ha ahaato ama bad ha ahaato ama masquul ha ahaato, ayagoo qaaqaawan ma wada geli karaan. Waa inay dhar hoos ku xiran yihiin oo cawradooda ee bannaanta, ma wada qabaysan karaan, ama laba dumar ama laba rag. Waxaa nin iyo xaaskiisa ahayn, nin iyo xaaskiisa waa la ogol yahay inay maanta oo qaaqaawan ee maanta masquusha wada galaan, baafka ee wada qubaystaan, dhabarka saabuun isu mariyaan, ee warkaas way u bannaan. Waxaa labadaa qof ahayn ee ma bannaano, dee ilmo yar oo markaa loo qabeynayo aan kaliga qubaysan karaynin inuu yahay mooyaan, inuu yahay mooyaan. Laba qof oo waaweyn maanta masquul, ama laba dumar ha ahaade ama laba rag ha ahaade, maanta ayagoo qaaqaawan maanta masquul maanta ma wada qubaysan karaan. Marka qof godaha kula jiray oo biyaha ugu shushubahaya ayuu wuxuu yihi usbub, shub buu yidhi, madaxa biyaha iigu shub, suu gacanta u marmarin buu tusayaa. Markaasoo kale qofka marka in la kaalmeeyo oo maanta qof marka cawradiisa dee asturan tahay, qof kale oo masquusha iga galoo kaale saabuun iyo dhabarka ii marmari ee maanta cawradiisa ee asturan tahay, marka ayada waa la ogoli. Haddii laba isqabtay tahayna waa baabu owla weeyaan. Midda kale, qof maanta qubaysanaya oo meel waxaa ku jira, ilaa meesha mashquul maa, waa meel bannaan eh, masquush dhexdeeda salaam iyo wixii lama ogole eh, meel iska bannaan oo duura oo laba geed intii la qotomiyo mara lagu hareereeyey oo masquul iyo wax aan ahayn qofkii ku jira, ama ha qaawanaada ama dhar ha qabe eh, ee inaa salaamti way bannaanta. Maxaad ii salaamaysaa ma bannaane, anoo qubaysanhayo maxaad ii salaamaysaa ma orani. Uu salaamay, su-aashiina waa u weydiiyey. Waa kuwa markuu yidhayna magaciisii uu sheegay. Waa aniga inaad tiraa lama ogolo. Albaabka inuu qof istaago uu kuu soo garaaca oo gow gow aad tiraa waa ay waa aniga, lagama furo. Xataa haddaad garanaysid oo codkiisa aad garanaysid inaad ka furti ma aha. Waa inuu magaciisa qofku sheegay, heblaayo wey, heblaayo hebel wey, ama heblaayo wey, heblaayo haddaad garan wayd, ama hebel haddaad garan wayd, hebel ama hebel aya ama heblaayo aya, heblaayo hebel hebel ama hebel hebel. Ilaa magaciisa saddexaad markuu sheego aad garatid unbaad ka furaysaa. Haddaa markaa garan waydnina ma laga furi mise lagama furi? Culima qaar hadda magaciisii kuu sheega adma garanina waad ka furaysaa. Qaar haddaad garan wayd ama tuun iyo shaki kaa gala kama furaysid yaa leey. Laakiin qofka hadduu ana yidhaah aniga weeyaan, ma laga furihayo ilamaa magaciisa uu sheegay. Mucaad ibnu Jabal markuu ana yidhi maxay tahay buu yidhi ana ana ana, magacaaga maa sheegtay. Nabigu uu canaantay, uu cajiray. Saas weeyaan. Waa kuma uu yidhi, magaciisii wuuna sheegay, hebel baan ahay, hebel hebel baan ahay buu yidhi. Faqultu waxaa yidhi ana Cabdullahi ibnu Xuneyn baan ahay, Cabdullahi ibnu Xuneyn baan ahay. Waa kuma markuu yidhi man haadaa markuu ka yidhi Cabdullahi Abu Ayuub arsalanii ilayka waana Ibnu Cabaas baa ii soo kaa diray, yas'aluka isagoo ku weydiinaya kayfa kaana rasul sal alay wasalam yaqsilu raasu, madaxiisa kee u dhaqa, wa huwa muxrimun. Fa wadaca, hoos buu u dhigay, hoos buu u dejiyay Abu Ayuub yadahu, gacantiisa, cala thoob, intuu gacanta maradaas uu kor ka saaru hoos u dhigay. Fadaqa'ahu, hoos buu dhigay oo uu gaabiyey maradii, xataa badaa lii, ilamaa uu ii muuqdo, ra'suhu, madaxiisa oo dhan, Abu Ayuub madaxiisa oo dhan u jeedo aan arko. Uma qaala, wuxuu Abu Ayuub yidhi liinsaani, qof yasubu calayhi almaa, biyaha ugu shushubay, usbub, shub. Fasaba, uu shubay, calaa ra'si, madaxuu ugu shubay. Uma xaraka, uuna dhaqaajiyey, ra'sahu, madaxiisa, gacantuusaa biyadey, gacantiisuu saa ugu dhaqaajiyo, ugu rigay oo u marmariyey. Asaga ninkuna qofkuna uu ugu shushubahayay, rag iyo dumar wuxuu yahay lama caddeyn. Ee maxaa unaa qofka meesha kula jiray ee kole waa uu dhe xaaskiisa weeyaan. Hadday gabadhiisi iya tahay ama walaashi iyana waa inuu mara uu qabaa uu asturan yahay, ilaa cawradiisa maa hooyadii iyo caruurtiisii iyo walaalihii iyo midna ma tusin ee xaaskiisa mooyaan. Fasaba, uu shubay, calaa ra'sihi, uma xaraka waa leeda ha uuna dhaqaajiyey.
Ra'sahu madaxii biyadey gacantiisii uu saa ugu rigo ugu dhaqaajiyey. Fa aqbala bihimaa uu soo qaabiliyey. Wa adbara waan intuu xagga qadaadka gacmaha labada gacmadooda jira uu saa u yiri ayuu xagga wejiga keenay, haddana gadaal uu celiyey sida qof madaxaysa masaxayo markii la weysaysanayay. Fa aqbala uu soo aadiyey bihimaa labadiisii gacmood oo wada jiray ayuu xag qadaadka ka soo bilaabo xagga wejiga soo aadiyey. Wa adbara haddana dib uu u celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, hakadaa sidaa ma u jeedtaa aan sameynaya aan suubinaya ayaa ra'aytu u arkay sal Allahu alayh wasalam nabiga yafcalu isagoo sameynaya. Qabayskii madax dhaqay rasuulka noocaasuu ahaa ee saa ugu sheeg, habkaasuu madaxiisa u dhaqaayay. Wa fii riwaayati faqaala Miswar wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas laa umaariika. Markii uu Abu Ayuub uu soo jawaabay oo uu jawaabtiisii ee waafaqday sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu soo jeediyey ee iswaafaqay Abu Ayuub iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, Abu Miswar wuxuu yidhi, faqaala Miswar wuxuu yidhi oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ku heesa mas'alada oo ma dhaqi kara lahaa qofka muxrimka ah ee wuxuu yidhi laa umaariika, laa umaariika kula doodi mahayo mar dambo bacdahaa mas'alada bacdi Cabdullahi ibn Cabbaas waad iga cilmi badan, waa iga fahmi badan tahay e maanta ka bacdi kula murmi maayo, kula doodi mahayo, mas'ala diiniga kulama doodayo, waad iga reesay. Laa umaariika kuwa maanta jooga dhaale cadaawad bay u qaadi lahaayeen, gafuurkuu taagi lahaa, salaamba kama qaadeen, uu ka goosan lahaa. Wuxuu yidhi dib damba kuulama doodihayo, waad iga reesay. Sidaa Abu Ayuub aduu kugu raacay. Laa umaariika baa leenay kula doodi mahaye ee laa ujaadiluka bacdahaa maanta ka bacdi mas'alada bacdi abada weligay. Alqaraani waxa wey alcamuudaani laba tiir weeya, alladaani labadaasoo tushadu fiihima alkhashabatu waa leedahay lagu dhejiyo baa leenahay ee wixii lagu dhejiyo baa leenahay laama lagu dhejiyo oo loogu kaalmeeyo oo lagu xidho lagu kabo, allatii taasoo tucallaqu calayha bibakrati waa leenahay ee maxaa ku iraaye bakra waa bakrada waxaa leenahay maasha maaragtay ceelka iyo maaragtay birta garaangarta camal ee saa u wareegayso oo intii xarigga lagu xidho wadaanta lagu xidho ceelka biyaha looga soo dhaansado, bakrada taasaa la yidhaah. Oo laba uu laba geed intii xagga xagga la joojiyo, geedkana saa bartankeed labada wixii dhexdooda sidaa maaragtay geed loo saaro, geedkaana xarig lagu xidho, xariggaana wadaan lagu xidho, xarig oo maaragtay baal xarig maaragtay xarigga bir oo maaragtay saa u duubays ceelashii qofkii arki jira oo biyaha wadaanta looga soo dari uu garanaya, taasaa bakra la yidhaah. Sidaa oo kale ayuu maaragtay markuu laba geed intuu saa u joojiyey ayuu sidaas dhexdooda ugu qabaysanayay. Allatii taasoo tucallaqu calayha bakrata albiri waa leedahay ceelka maaragtay bakradiisa waa leedahay. Bakrada waxa weeye waa garaangarta oo maxaa ku iraayay ee xarigga wadaanta ee maarata u fududeynayso oo lagu soo jidho oo maarata hool fudeed camal. Maa yuukhadu min alxadiid jawaazu waa leeda qusl muxrim ra'sahu, qofka muxrimka madaxiisa inuu dhaqi karo banaanaashadeed. Wayastawii fiihi maale an yakuuna waa lee tanafuhan ama ha ahaata raaxays iyo wixi ha u qabays iyo nadaafad oo tanafusan ama isnadiifin ha oo ama tabarudan ama isqaboojin oo ama can janaabad janaabo daraaddeed ha ka qabaystee qofka muxrimka madaxiisa inuu dhaqi karo qabaysan karo yaa laga qaadanaya xadiidka. Ithnain jawaazu imraani yadi waale calaa shacri ra's, madaxa maadnay in gacanta la marmarin karo amee til soo godaa iyo ma la odhanhaye e qofka muxrimka madaxiisa markuu dhaqaya gacmaha uu marmaree uu jijibinaya uu daliya bilqusli qabeedka dhexdiisa ilaa lam tanfi shacra, haddii yacni maaragtay timihiisu inuu soo go'aan iyo uu aamin ka yahay oo uuna ka baqayn oo wayasqutu waa leen ee timuhu ay ka dhicin. Wa fi lxadiidi daliilu calaa jawaazi munaadarati waa leen fi lmasaa'il alijtihaad, masalada ijtihaadka in lagu doodo oo lagu marmo oo laisla baaro inay bannaan tahay ayaa loo daliishanaya. Ha iyo maadne biha iyo warujuuc waa lee ilaa man yudanu waa lee cindahu alcilmu biha, iyo qofkii loo maleynaya khilaaf markuu yimaado oo laisku qabsado hebel hana kala bixiya, hebel baa noogu cilmi badan ama maadne la dhaame la yidhaah oo loo laab inay bannaan. Baabu lqubuuli baa lee khabari lwaaxid, hal qof warkiisa in la aqbalay inay bannaantay fi lmasaa'il diiniya, mas'alooyinka diiniga, iyo ana alcamala bihi baa lee shaa'iqun inuu cuntame ama shaacicun inuu faafay cinda saxaabad. Alrujuucu baa lee ila nusuus in loo laabta sharciyan, haddii mas'ala laisku qabso faruduu ila Allahi warasuul baa layidhi, mas'alada diiniga waa in loo laabta cinda alikhtilaaf, iyo wa turku lijtihaad, ijtihaadka in laga tago, iyo walqiyaas cindaha, qiyaas iyo ijtihaad in laga tago oo mas'alada diiniga ilaa aayad iyo xadiiska loola laabto. Aljawaazu asalaam weeyaan inay banaante cala almutadahari waa fii wuduu'in oo qusli, qof weysaysanaya ama qubaysanaya in la salaamo inay bannaan taha loo daliishanaya.
Iyo muxaadasatu in lala sheekaysto cinda alxaajati, haddee baahi ee jirto. Sabca, istixbaab waa lee atasadur waa leedahay waqta alqusli, markii la qabaysanayo inaa meel banaana lagu qabaysani oo la is asturo wixii la helihayo, saa cawradaadi iyo loo arag. Fa in khaafa man yanduru ilayhi waa lee wajaba, hadduu ka baqayo in cawradiisa qof arg, waa waajib inuu is asturo, markaa fardu ceeb bay noqonaysaa, waajib. Jawaazu waa leedahay isticaanati waa leedahay fi tahaarati bilgayr, qof kale in la kaalmaysto inay bannaan tahay baa leedahay, oo adoo qabaysanaya aad tiraa qof kale maadne iigu shushu oo ii kaalmee in la yidhaah. Baabu fasqi alxaji baa ila alcumrati, xajkii oo cumro loo bedelo ayuu kana u baabiya. Markii hore xaj baa soo xarmatay, waad bedeshay oo cumraad u bedeshay oo cumraad ku xalaal noqonaysaa. Alxadiisu saadis wa halaathuuna bacda mi'atayn can Jaabir waxaa laga wariyay ibnu Cabdillaahi ahalla nabiyu, nabigaa xarmaday sal allau alay wasalam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa iyo nabigiisa, nabigii iyo asxaabtiisa waxay soo xarmadeen bilxaji, xaj bay soo xarmadeen, xaj baa lasoo wada xarmaday. Walaysa ma aani maca axadin oo minhum ayaga ka mid a, qof ayaga ka mid a lama uuna ma ayna sidanin hadyun, wax hadya sidna ma jirin, hayra nabiyi waxaana nabiga ahayn sal alla alay wasalam iyo wa Talxa ibnu Cubaydillahi, Talxi iyo nabiga qof aanan ahayn intooda kaleeto wax kale oo hadyi sito kolaba intuu Jaabir og yahay oo uu garanayo nabigii iyo maaragtay Talxa unbaa hadyi iyaa sitay, intooda kale wax hadyi ah ma sidanin. Ha asxaabta kale bilaa hadyi bay ahaayeen, wax xoolo oo ay kacbada ku gowracaan ma ayna wadanin, ma ay sidanin. Walaysa maca axadin oo minhum asxaabtaa nabiga la soo xajiday ee macooda la jirkooda ma ahayn hadyu wax hadyi ah, hayra annabiy waxaa nabiga ahayn sal alla alay wasalam iyo wa Talxa aan Talxa ahayn. Waqadima waa leeyahay Caliyun, Cali baa la soo galay asaguna ka keenay min Alyaman, Cali bni Abi Taalib baa Yaman ka keenay hadyi asaguna. Faqaala wuxuu yidhi Cali: ahlaltu, waan soo xarmaday. Maxaa soo xarmaday? Ma xaj keligiibaa, ma tamatucaa, ma xaj iyo cumro wada jiraa? Maxaa soo xarmatay markii la yidhi, Cali wuxuu ku jawaabay, faqaala Cali wuxuu: ahlaltu, waan soo xarmaday bimaa ahalla bihi nabiyu sal alla alay wasalam, wixii nabigu uu soo niyeystay oo uu soo xarmaday iyaan aniguna iyaan oo waxaan ilaahayow ma wixii nabigu uu xarmaday iyaan anig oo uu niyeystay ayaan xarmaduu yidhi, iyaan soo iri. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray sal alay wasalam asxaabahu an yajcaluuha, inay yeelaan xajkooda cumratan, inay cumro u bedelaan oo cumro ay u rogaan, cumro u bedelaan ayuu amray. Marka haddaad tidhaa hebel wuxuu sameynaya iyaa niyeystay, oo hadhow markaad imaad war maxaa niyeysat oo xarmadnay, waxaad adu xarmadnay oo adna xarmadeen uu kuu jiraa, uu kuu jiraa. Hadda wuxuu leeyahay Cali wuxuu nabigu soo xidhay isku meelna ma ay ka xarmanin, isku meel ma joogin. Nabiguna Calina Yaman buu ka soo xarmaday oo Yaman buu ka soo tegay oo Yalamlam iyuu ka xarmanay, nabiguna Madiinuu ka soo dhigay, Dulxulayfuu ka xarmanay, isku wadanba ma joogin. Ha markuu Maka isugu yimaadeenna wuxuu yidhi wuxuu nabigu soo xarmadaan ana soo niyeystoo soo xarmaday. Nabigu ma odhanin isku meel miyaad i maqlaysa markaan xarmanaya, ma isku meel maan joogna, miyaad ii sheegtay oo miyaan kuu sheego waxaasaan xarmadee, waxaa xarma maan ku iri ee xaj ee waxaa ka kac weeyaan hadda bax oo soo xarmo oo miiqaadkii ku laabo ama waxee ma uuna oranin, wuu u sugay maadaama uu ka aamusoo shib uu ka yiri waa u jiraa weeyaan. Wax xaq darro oo aan sax ahayn nabigu kama aamuseen. Sidaan annagu hadda aan sameyno wixii xaq oo diin oo aan u jeedno ayaa qofkii amaan ka xishooneynaa ama maanta aan ka aamuseynaa, waxaasu dembi weeyaan, waa maanta waa xaaraan wey. Qul ilxaqa walow kaana mura weeyaan, wallahu laa yastaxyi min alxaqi weeyaan. Lagama xishoodo, lagama aamuso. Haddii kale maad isku dambi baa noqonaysa, hadhow dembigaa labadiinaba waa wada leedihiin. Haddaa qofka wixii u caddeyn waay, aad runta u sheegi waay, xaqa u sheegi waay, aad ka xishood, aad ka aamusay, shib aad ka tiraayin, isku dambi baad isku meel baa aakhara maraysaan iyo labada qof wada marahaya. Kii ka aamus waa tuug iyo tuugkiisa kale weeye, qaadiya qariyo weeye. Waxaadna dhibka adduunyada uga dhammaalaya waa taas weeyaan. Waqadima waala Caliyun baa soo galay min Alyaman, faqaala wuxuu ahlaltu, waa soo xarmay bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigu wixii uu soo xarmay sal alay wasalam. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray sal alay wasalam asxaabahu an yajcaluuha, inay u bedelaan maanta cumradoodi ee xajkoodi cumratan, inay cumro u rogaan maadaama hadyi ayna wadanin oo waxu diini ee jirin, oo fa yatuufuu ee tawaafaan kacbada, ee tawaafaan iyo Safiya kacbada dhexdood, uma yuqasiruu ee gaabiyaan, wa yuxilluu ee xalaal noqdaan. Saddexda haddee sameeyaan tawaafkii kacbada iyo Safiya Marwo dhexdooda iyo timihii oo la gaabiyo, khalaas cumray ku xalaal noqdeen. Ilaa man kaana macahu hadyun, qofkii hadya sida mooyaan, asagoo xalaal ma noqonaya, hadyadaas ha u diidi ilaa maalinta 10aad laga gaaray. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: nantaliqu, ma bixaynaa, ma aadaynaa ilaa Mina, Mina miyaan u safraynaa Oo maalinta sideedaad miyaa Mina aadaynaa intaa Maka ka baxna, Rasuul Allow? Miyaan Mina aadaynaa? Walxaal dakarunaa xubin tarankeenkana, xubinkanaga taranka ah ee raggaa dakar la yidhaa'e, wa dakaru axadinaa, mid annaga nagamida dakarkiisu xubinkiisa taranka ah, yaqturu maa'an, ee biyo ka tifqayaan oo biyo ka horayaan, yacni xaaskiisa la seexday oo minidii iyo maarata xaaskiisa uu la seexday ee biyo yacni maarata ay ka tifqahayaan, oo xalay oo kale uu xaaskiisa la kulmay ama saaka oo kale, miyuu saacad ka bacdi oo aan weliba aan qabaysanin oo janaabadii qabo ama ee wixii ay ku cusub yihiin haba qabayste eh, miyaan Mina aadaynaa? See weeyaan, annagoo xalay xaaskanagii isticmaaloo la seexanay, aan kulannay, gogosha aan ku kulannay, miyaa saaka Mina aadaynaa, Rasuul Allow, oo xubinkanagii taranka ee biyo ka hoorayaan, isliigareenayoo biyo ka tifqaayaan? Fa qaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: nandaliqu, ma bixaynaa, ma anba bixaynaa, ilaa Mina, Mina maan u bixaynaa, waa maalintii sideedaane, walxaal dakaru, intaan xaj xarmarno, walxaal dakaru axadina, dakar axadkanaga dakarkiisu yaqduru, ee biyo ka hoorayaan, biyo ka tifqayaan, ka daadanayaan, ka da'ahayaan. Fa balaqa, saasay is yidhaahdeen dhexdooda. Nabigu see weeyaan, see noo leeyahay ee xaj xarmada oo saaka xaj xarmada oo cumro aada mina aada, muxuu noo odhanaya dhexdooda iyay is yidhaahdeen asxaabtii. Fa balaqa, waxaa soo gaaray daalika, sheekada isku qabsadeen, way ku qanci waayeen maca nabiy, nabiga soo gaadho waan asxaabtii. Rasuul Allah, asxaabtii warkii aad u jeedisay xoogaha way ka madax taagayaanoo way ku qanci la'yihiin oo saasay leeyihiin baa layidhi. Nabigaa loo sheegay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu, hadduu iga horreyn lahaa oo hortaydna uu jiri lahaa, min amrii, arrintayd, mastadbartu, waxaan hadda dib ka ogaaday, hadday iga horreyn lahaayeen oo hore iga jiri lahayd, ma ahdaytu, ma soo hadiyeeyeen. See hool fududees u tahay, ha ma aan soo hadiyeeyeen, hadye ma keeneen. Walowlaa anna maci, macayga aan hadyi haddayna jirin, la axlaltu, xalaal baa noqon lahaa. Waxaan hadda dib ka ogaaday, haddaan hore ka ogaan lahaa oo haddaan gadaal ka fahmay oo la ii caddeeyey oo Ilaahay ii caddeeyey ama Jibriil ii caddeeyey oo waxyi ah, waxaan gadaal ka ogaaday, haddaan horey ka ogaan lahaa fudeedkaan qaadan lahaa oo hadyi iyo ma soo kaxeeya, intaan hadyi la'aan imaado xaramka ayaa cumro ku xalaal noqon lahaa oo iska nasan lahaa, iska raaxaysan lahaa, oo maalinta sideedaad dib u xarman lahaa. Ayaga oo fursaddaa helay oo jaaniskaa helay, maxay u diidahayaan oo cumro ku xalaal noqday, oo annaga ilaa Dulxulayfa saan uga soo xarmanay dhowr iyo toban beri aan weli sidaa aan dharkanagii iyo aan maaragtay saliid anaa marsan, baraafuun anaa marsanaynin, xaaskeenni anaan u dhowaanaynin, cidiya anaan iska jaraynin, saan doona anaan u raaxaysan karaynin, labadaa go' aan xirannahay habeen iyo maalin, maxay u diidahayaan? Anigu haddaan markii hore sii ogaan lahaa inay sidan tahay ee hadiye iyo waxaaba iskuma aan soo dhibeen buu yidhi nabigu, ee ha ka faa'iidaystaan oo maaragtay xajkoodii ha xarmadeen oo ha baxeen, Mina ha aadeen, ha way samaynayaan. Fa balaqa daalika, warkees yidhahdeen wuxuu soo gaaray annabi sal alay waslam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: low istaqbaltu, haddaan hore usii ogaan lahaa oo cilmi hore ugu sii lahaan lahaa, ilaa nabigu bani aadam uu la mid yahay, waxaana loo waxyoonay. Ha qul inamaa ana basharu mislukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahu waaxidu faman kaana yarjuu liqaa rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan. Ilahay waa kan uu leeyahy bashar idinkoo kalaan ay nabigu waxyun uu na dheer yahay, ha wixii loo waxyoodo haamu wax ku kala ogaanaya, annagana looma waxyoodo, asiga marka waa loo waxyoonaya, laakiin markana intaan loo waxyoonay annaga buu naga mid yahay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: low istaqbalta, haddaan ogaan lahaa, aan hore uga warheegi lahaa, hore u ogaan lahaa, cilmigaan u lahaan lahaa, min amri, arrintan haddaan u sameeyey, mastafartu, waxaa dib ka ogaaday, ma hadaytu, ma soo hadiyeeyeen. Walow anna maci, macayga hadduuna jirin, hadda uu jira, aan hadyu hadyi aanan sidin, la axlaltu, cumrigaan ku xalaal noqon lahaa, ilaa maalinta sideedaad iska joogi lahaa, maalinta sideedaad baa aayada xajkii dib u xarman lahaa, waa Mina aaday. Waxaada Caashatu, Caasho ayuu dhiig ku dhacay oo xeeshay. Fa nasakad, way samaysay, almanaasika kullaha, acmaashii xajka oo dhan way samaysay. Fa nasakad, way ku dhaqantay, way la timid, Way gudatay almanaasika acmaashi, acmaalu lxaj kullahaa dhammaantood way la timid. Hayra annahaa ayadu lam tatuf, ma dawaafin acmaashi xajka oo dhan hala timaadee. Waxaa ka dhiman oo eena la imaan oo sharcigu u diidaya, maadaama caada ku dhacdo, qof caado qabo oo dumar ana Kacbada ma dawaafi karo, sidii qof aan weyse qabinbo uu salaad u tukan karin. Annahaa ayadu Caaisha lam tatuf, ma dawaafin bilbeyti Kacbada. Intii kale way samaysay, Carafi iyo Mini iyo Musdalifi iyo way samaysay. Falamaa tahurad, markay daahir noqotay oo waqaafad ee dawaafi bilbeyti, dawaafu ifaadihii Kacbada ee dawaaftay, wixii u dhimanaa, qaalad waxay tiri, waa dawaafka anbaa u dhimanaa e, yaa rasuul, rasuul Allow, tantaliquuna ma la laabanaysaan oo ma la gadoomaysaan bixajati wa cumra, cumri iyo xaj wada jira miyaad idinku la galbanaysaan oo Madiine la aadaysaan oo aad la laabanaysaan? Waan anigu anigana ma la gadoomi oo ma la baxaya bixaji faqad, xaj keli oo cumradii iga maqantay. Fa amara Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar, walaalkeen Cabdiraxmaan buu amar siiyey oo amray bian yakhruja, inuu la baxo oo uu kaxeeyo walaasha Caaisho oo maxram uu u noqda macaha maceeda ila Tanciim, meeshana masjidu Caaisha la yidhaho Tanciim inuu geeyo oo cumrada ay ka soo xarmad. Caaisha qoraan bay soo xarmatay oo cumri iyo xaj isla jira siduu nabigu u soo xarmaday, laakiin waxay iska dhaadhicisay inay maxaanku ilaahay cumradii weli ka maqan tahay oo xaj keli ay gudatay. Markaasu wuxuu yihi, xaj iyo cumro waad wada qabtaay, maxaa rabtaa? Anigoo saa baa sameeyey. Maya rasuul Allah, anig uma qanacsanin dadka xaj iyo cumray la laabteen iyo inaa markii hore eena saa u fahmi. Waayo haddaa saa ku qanacsan tahay, cumradaadii horena way kuu jirtaa, xajkiina uu kuu jiraa, cumro kale oo labaad haddaad rabtid ee waa soco oo walaalka ha ku kaxeeya Cabdiraxmaan Israaca oo meesha Tanciim la yidhaah, waa meel magaceeda eh ee sidaa maadne waa Nashville oo kale weeyaan, ama Murfreesboro City oo kale, ama Shelbyville oo kale, ama waa meel magaceeda, ama Brownwood oo kale, waa meel magaceeda ha, ama Sakaloon oo kale wey, ama Cedar oo kale, xaafada noocaa oo kale wey oo Maka ka yara waxays halkaa gee oo kasoo kor kasoo xarmasii wene ha kasoo xarmato cumrada. Marka laba cumro iyo Caaisha waxay la galmatay marka hal xaj. Cumradii hore oo xajka la socoto qur-aankana way u jirtaa, tanna way u jirtaa. Marka meesha waxaa laga qaadan karaa qofku inuu maanta laba cumro, saddex cumro uu xataa uu sameyn karo uu ku celcelin karo. Madiinayna ka yimaadeen. Wandalaqa uu la baxay oo wandaliqu ma baxayaa, aniga ma la laabanaya, Madiina ma ula laabanaya, ma ula galbanaya bixajin faqad, xaj keli. Fa amara Cabdiraxmaan buu amray nabigu ibnu Abi Bakr bian yakhruja macaha, inuu la baxay ila Tanciim inuu geey oo factamarad way soo cumraysa bacda alxaj, xajka ka bacdi ayaa soo cumraysatay, bacda alxaj ayaa soo cumraysatay oo Tanciim ka soo xarmatay. Ha, maa yuqadu min alxadiid koonu nabi sal alay wasalam axrama wa macahu alhadyu, hadyi uu yahay, wa huwa afdal wa akmal, kaasaana ugu fadli badan ugu kaamilsanna nooca la soo xarmay oo qur-aankii hadyina uu weheliye. Ithnaan, ana tarka suuqul hadyi, hadyiga oo laga soo tago jaa-izun, xataa haddaad awood haddaad ka soo dhigtay dhibaato mal, lianna akthara asaxaabati lam yasuqu, asxaab intooda badan wax hadyi ama ayna keenin, ma soo kaxaynin. Waa saas wey. Thalaatha, fiqhu waa leedahay Cali radi Allahu canhu, Cali fahamkiisa, inahu xiina waqtihi, fa inahu xiina waqtihi lam yacrif ayu insaaqi afdalu, camalka ugu fadli badan uuna kala garanaynin, ma ifraadka, ma tamatuca, ma qiraanka, keebaa fadli badan uuna kala garanaynin. Callaqahu uu xiray biixraami nabi sal alay wasalam. Kolaba nabigu ka ugu fadli badan buu qaadanayaa e wuxuu nabigu niyeystay, yaa niyeystuu yiri. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay qur'aan baa niyooday bes, qur-aankaa niyoodaan anigana markii hore waxaa wuxuu nabigu niyooday oo xarmaday baan xarman baa iri eh, anna qur'aan baan yaa soo xarmaduu yiri. Marka maadaama cibaadaday taani taana ku xiray. Arbaca, jawaasu tacliiq alixraami waane biixraami kayri, banaanaashada waane qof kale xarmashadiisa wuxuu xidhay xarmashadaada aad ku xidhay. Khamsa, ana nabi sal alay wasalam amara asxaabahu huwa amray aladiina kuwii lam yasuquu aanan soo kaxayn alhadya an yafsakuu, inay fasakhaan oo bedelaan xajahum ila alcumra inay u bedelaan. Sita, ana man saaqa alhadya, Manacahu dalika waa min alixlaal. Qofka hadduu hadyi soo kaxeeya xalaal ma noqonaya, hadyigaasaa u diiday inuu cumro ku xalaal noqdo maadaama hadyi uu sido. Wayabqa calaa ixraamihi ku baaqi ahaanaya kamaa sanaca nabi siduu samey sal slam. Sabca, jawaazu almubaalaqati fi lkalaami in lagu xeel dheeraan liistidaaxi maali xaqaaqi ilmaade la cadeysa daraaddeed iyo wa tamyiini umuuri umuuraha in la caddeeyo. Tamaaniya, tamani nabi sal alay wasalam, nabigu uu tamaniyey uu ka shalay annahu lam yasqud hadyi inuuna uuna soo kaxeenin. Hadduu sidan u ogaan lahaa inay sida fudud tahay dadkan hadyiga soo kaxeenin siay u cimraysteen oy u nasteen. Wa annahu fasqu lxaji baa leed ila alcumra minha wa annahu aakhara alamrayn, labadii amar oo min anabi dibayuu dhigay. Alxadiidu saabic wa halaathuuna bacda mi'atayn can Jaabir waxaa laga wariyey ibnu Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uri: qadimnaa maca nabiy, nabiga aan la soo galnay sal allau alayh wasalam, wa naxnu anagu naquulu aan leenahay labeyka bilxaji, labeyka bilxaji aanu leenahay, xaj baan soo xarmanay, xaj baan u labaysanaynaa, xaj baanu qaabilaynaa. Qadimnaa waan soo galnay Mako maca rasuul ilaahay baa Maka la soo galnay sal allau alayh wasalam, ayagoo Madiine ka yimaado oo Madiine ka soo xajiyey. Wa naxnu annagu wuu ila Jaabir naquulu aan ku dhawaaqayna labeyka, ku ajiibna, ku yeelnay, kuu dhawaaqnay, ku qaabilnay, ku adeecnay bilxaji bisababi alxaj, xajka sababtiisa amaa xajow. Fa amaranaa rasuulku wuxuuna amray sal allau alayh wasalam, waana amray inaanu xajkii cumro u bedelno u rogno. Fajacalnaaha cumra, xajkanagii cumraan u bedelnay, cumraan ka dhignay, cumraanu u bedelanay xajkanagii. Haa, cumro ayaanu xajkanagii ayaanu u bedelnay oo u fasaqnay oo u bedelnay. Alxadiidu thaami wa halaathuuna. Marka adoo xaj soo xarmaday oo xaj soo niyoysay, hadhow markaad xaram ka timaad niyadaadii waad bedeli oo cumraad u bedelo, cumraad ku xalaal noqon. Maalinta sideedaad baa tartiib ayaad ka xarmanaysaa, Maka ka xarmanaysaa oo mina la aadahay. Alxadiidu thaami wa halaathuuna bacda mi'atayn can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cabaas: qadima rasuulka ilaahi baa soo galay sal alay wasalam iyo wa asxaabu asxaabtiisa ayaa soo galay Mako sabiixata raabicati min Dilxija, bishii Dilxaj afarteeda, bishii Carafa afarteeda, markay afar ahayd ee afar marayso ayay Maka soo gaareen. Dulqacd, bisha Dulqacda la yidhaahna 25-keeda ayay ka soo baxeen baa laleeyahay Madiino. 9 maalmood bay soo lugeynaya iyo 9 habeen iyo saxradaad aragtay oo aan magaalo lahayn, biyo aan lahayn, geed la harsado aan lahayn ayay soo lugeynayeen rag iyo dumarkood 9 maalmood iyo 9 habeen. Can Cabdullahi bni Cumar maadher ee maaragtay 2 saac 3 saac ba fatuura intii la qaato ama tareen ama bas ka u badan baa 8 7 saac 8 saac iyaa socon oo meelaha istaataaga makhaayadi iyo meel kasta biyo iyo cunto iyo wax kasta qaboojiye iyo la helahaya. Heerkaasaa diinta loo soo mara. Maantana bidca iyo quraafi iyo shirki iyo gaalo raac iyo qurun iyo bakti laga buuxiyo oo diintii laga tagay, dad dhibtaa iyo rafaadkaa ay u soo mareen. Qofkii baabuur watana 3 saac 4 saac buu ku imaanhayaa, Makiya Madiina dhexdooda wuu soconhaya. Can Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima rasuul baa soo gal sal sl iyo wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisaa Maka soo gaaray sabiixata raabica, subaxii afraad min Dilxija, bisha Carafa markay afar marayso, muhilliina ayaga oo soo xarmaday bilxaji, xaj ku soo dhawaaqay oo xaj soo xarmaday. Fa amaru nabigu wuxuu amray sal alay wasalam asxaabta an yajcaluuha inay ka dhigaan oo u bedelaan haa oo xajkoodii cumrata, cumre ay u rogaan oo cumre ay u bedelaan oo cumre ay ku xalaal noqdaan, xajkoodii ay cumre u bedelaan. Fa qaaluu asxaabtii waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuul allow, ayu xilla, xalaal noqosho noocee baan xalaal noqonayna? Ma xalaal noqosho dhammaystiran baa mise waa mid naaqis? Waa mid noocee? Waa mise u eg? Qaala wuxuu: alxilla kullu, wax kasto yaa xalaal idiin noqonhayo oo xaaraan idinka ahaa, wax kastaba xalaal idiin noqonhaya oo idinka xaaraantimaysnaa ee waa wada xalaaltoobaysaa ee xalaal noqd oo acmaashiinni u bedela.
Xajkii aad soo niyeysateen oo kusoo dhawaaqteen, aad soo xarmateen, cumro u bedelo oo cumro ku xalaal noqd oo maalinta sideedaad xajka xarmada. Alxadiisu 39 bacda 200 can Curwata ibni Zubayr qaala wuxuu yihi Curwa: su'ila Usaamatu ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd baa la warsaday oo la su'aalay, la weydiiyey, radia allahu canhu. Wa ana aniga oo Curwa ana jaalisun aan fadhiya goobtii Usaama lagu weydiinaya su-aashaas lagu warsanay. Kayfa kaana Usaamow, adigaa khaadimkii nabigaha, adaa nin weyn aha, kayfa kaana rasul sal alay wasalam, rasuulku see uu ahaa sal allahu alayh wasalam, qaabkee ahaa, yasiiru kii u socod, xiina dafaca markuu soo jeesanayo, soo laabanayo oo Carafa uu ka soo laabanaya, oo intuu maanta sagaalaad uu Carafo taagnaa, Musdalifo uu usoo dheelmanay, usoo hoyanaya, nabigu see usoo laabanaya, see usoo socday, qaabkee usoo baxay oo Carafo uga soo baxay? Kayfa kaana rasuulku see u ahaa sal allahu alayh wasalam, qaabkee ahaa, yasiiru kii u socdo, xiina dafaca markuu soo laabto Carafo uu ka soo laabto, ma ordi hayay, ma tartiib mu soconaya, qaabkee u soconaya? Faqaala wuxuu yihi Usaama radia allahu canhu: kaana nabigu waxaa yasiiru kii socdo alcanaqa, tartiib ayuu soconayay, ama socod oo dhexdhexaad ah ayuu soconayay, ha socod oo dhexdhexaad ah ayuu soconayay, ha oo meel dhexaad ayuu soconayay, ha maadaama meesha zaxme iyo cariiri ee tahay oo dad badanoo haddana buuraley iyo dhagax iyo jid fiicanna aynan lahayn, tartiib uu soconay. Faqaala wuxuuna Usaama: kaana nabigu waxaa sal alay yasiiru kii socda alcanaq si tartiiba, fa idaa wajada markuu arko oo uu helo alfajwata meel yara bannaan oo waasac oo aan cariiri ahayn, nas daabadiisa uu orosiinayay, uu dedejinayay, intuu usha ku dhufto oo xanuujiyo ayaa xoolaha la ordeysay, meel yara bannaan oo aan cariiri ahayn markuu helo. Fa idaa wajada markuu arko oo helo fajwata meel yara waasac oo bannaan, nase uu erinaye, uu durdursiinaye, ha iyo israac uu ku sameynaya. Alcanaqu waxa weye inbisaatu sayr, socodka oo maaragtay si degan oo yara fudud loo socdo. Wanasuna waane fooqa daalik, nasiguna canaqaas uu ka dheereeya, xoolaha orod baa ku jira nasiga oo durdursiin orosiin ayuu ku jiraa. Canaqa qudhigiisa waxaa leedahay ee maaragtay waa xoolaha yani ramalkii oo kale weeya, xoolaha yani maaragtay tilaabada oo yara la yara fududay, laakiin nasigu waxa weeya waa orod caadi oo la durdursiiyo oo la orosiiyo weeyaan. Taas weeyaan habkaasuu nabigu usoo laabanayay oo u socday. Maa yuqadu min alxadiid kownu Usaamata ibnu Zayd radiifa nabiy. Usaama waxaa loo weydiinaya radia allahu canhu, sala allahu alayh wasalam, radia allahu canhu, nabigu daabada la saaraa, hasha la fuushanaa, min dafci Carafata markuu Carafa ka soo laabanaya nabigu sal ly slam ilaa Musdalifa uu soo socday. Fa huwa aclamu nnaasi waaye bisayri, dadka isagaa maadile nabiga la fuushanaa daabada asagaa uga aqoon badan oo uga garasha badan, kaasaa Usaama loo weydiinaya qaabkuu nabigu hasha u kaxeynaya u socday markuu Carafa ka soo laabanaya. Ithneen, kaana sayru wuxuu aha sal alay wasalam inbisaatan ee laa tubaati'u fiihi baa leen, walaa khifaarata baa leen, walaa surcata, degdegna ma aheen, si culusna uma soconi, si tartiib oo yacni meel dhaxaad oo normal ayuu iyuu ahaa cano oo fa yu'dii bihima maadha orodkaa iyo maadhe daahidhaa iyo haddii uu maadhe tartiib u socdana dadka daba socdiya yaa ku dhiboonaya, hadduu eriyana dad buu jiirahaya, si meel dhaxaad weeya. Marka canaq socod oo meel dhaxaad ha oo tartiibsan. Wayadhabu macahumaa waane khushuucu, si khushuuc oo waxa uu ula socday. Talaata, idaa wajada waane fajwata laysa fiiha axadu, meel bannaanoo qofna ka horreyni oo waasac hadduu helana xaraka uu dhaqaajinaya daabatahu maca maa huwa asaga waane fiihi oo min alkhushuuci iyo walkhuduuci lilahi tacaala uu khuduucayo iyo muraaqabatii Ilaahay maaragtay ka cabsashadiisa iyo ee maaragtay weyneyntiisa iyo ee la jir iyo wa tacdiimu weyneyntiisa limanaasikii iyo maxaashir weyneyn. Arbaca, ana maa calayhi nnaasu waale alyooma ha onaqeesh waale iyo walkhufad dedejin iyo maaragtay caga cusleen iyo wa surcat orosiinta iyo wa sawaaqa tartan cala sayaaraati baabuurta lagu tartamay oo lasjiirsiinayo munaafin lisunnati, sunnada way kana marsan tahay ha iyo waheybat alxaj, xajka weyneyntiisa iyo qadarintiisa iyo wasakiinati iyo waqaari miisaamintiisa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka watuubu ilayk, wasala Allah wasalam.